بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما laa zakaata fiihi, waxaan zaka lagu lahayn. Maa laa zakaata zaka fiihi ayna ku sugnayn oo min alfawaakihi, waxyaalihii la quudanayay ee fawaakida ah ee lagu tanacumayay ee kolkaa quud ahaan loo cunay, laakiin koosaar oo kale laga dhiganaya ama tanacum oo kale laga dhigan jiray. Radban ama ha qoy ama ku qoyan ha noqdo, aw yaabisan ku engegan ha noqdo. Qayb ka mid a marka ayaa loo jeedaa, qaybna waa laga bixinaya oo timirtii baa iska soo gelay, faakihadii iyo zabiibkii, ka tiini tiinkii iyo walbidiiqi xabxabkii iyo wazabiibi zabiibkii baa iska soo gelay, walrudabi rudabkii iyo warumaan iyo wixii lamid oo dhan oo yani fawaakida suuqa taalo oo dhan inta badan ama ha qoyanaato ama engegnaato, iyo walqadbi qadbigii, waxyaalihii isna qoyanaa ee sida xooluhu daaqayeen ee calafka xoolaha ah ama dadkuba hadduu doono marka barkood cunayay ee markaa isagoo qoyan lasoo goosanayay, qadbi baa la yidhaahaa. Alqadbu bimacna alqadci baa loo jeedaa, laakiin wax lasoo goosta weeye, isagoo qoyan baa la cunayaa ama geedka korkiisa laga soo goosanaya. Qadti buu ku fasiraya aayadda Qur-aanka markii laga sheekeynayo, fiihimaa faakihatun wa nakhlu wa rumaan, kolkay yacni iyo qadbigii iyo Qur-aanku ku sheegayo qadbiga qadti buu ku fasirayaa. Qadtiguna macnaa waa shay yani lasoo goosanayo baa looga jeedaa, yani ma aha shay kale ma aha. Dadku waxay cunaan iyo waxay dad iyo xoolo cunaan labadaba qadti buu noqonayaa. Qadbi baase looga jeedaa oo macnaa qadbi baa looga jeedaa. Iyo walbuquuli, wixii biqi lahaa ee kale ee dhulka ka soo baxayay in geed weyn ahayn saa lagu cunayo oo dhan markaa zaka yani inayna lahayn buu sheegi. Wixii aan zaka lahayn waxna way leeyihiin, waxna male. To cinabka iyo zabiibka iyo waynu soo marnay, cinabka iyo timirta iyo inayna zaka leeyihiin baynu soo marnay, timaartii bay kamid yihiin. Haddana faakihadii baa lagu daray, inta badan faakihadiina waa lagu darayaa. Maca daalika inay zaka leeyihiin waynu soo marnay. Marka si caam iyo khaasay kala noqon doonaan, waxyaalihii khaaska loo reebay gooni buu noqon doonaa. Wabi xadatanaa qaala Maaliku wuxuu yihi: asunnatu sunnadu cindanaa annaga agtana dariiqada xaqii, sunnadaasoo la ikhtilaafa fiiha, allatii taasoo la ikhtilaafa fiiha dhexda ee khilaafkuna ku jirin cindanaa annaga agtanada, iyo waladii kii weliba wasunnatu sunnadii alladii kii allatii iyo waladii shaygii samictu aan maqlay min ahlilcilmi aan ka maqlay ana waxaa yeeshana laysa ma aha fii shayin shay oo min alfawaakihi, waxyaalaha fawaakida ee la cunayo wixii aan ahayn kolkaa timirtii iyo cinabkii aan ahayn, kullihaa dhammaanteed sadaqatun sadaqa laguma leh. Arrumaani rumaankiibuu halkaa ka dhigay, iyo wal firsiki, nooca firsig la yidhaaho, kolkaa qayb un firsika ah oo khuuq la yidhaaho, kaasaa khuuqaasaa looga jeedaa, iyo watiini tiinka waxaa yacni zaka laga bixin maayo, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii waxaa wey oo dhan waxay iska soo geli da wixii basashii iyo waxaasaa soo geli. Firsigu waa khuuq baa la yidhaha inta badan, yana waa noqonaysa. Iyo wamaa lam yushbihu, wamaa ashbaha dalika iyo wamaa lam yushbihu, waxaan shabihinba, idaa kaana kolkuusa shaygu yahay min alfawaakihi, kolkuu yahay fawaakihda markuu ku jiro kolkaa waxba laga yani waxay noqonaysaa waxba zaka laguma leh. Qaala wuxuu yidhi imaamku: walaa fi lqadbi, waxyaalaha lasoo goosta isagana ee lasoo qadbistay ee qoyan kaana waxba laguma leh, ama xooluhu ha daaqaan ama dadku ha daaqaan. Walaa fi lbuquuli, buquushana zaka laguma leh, kullahaa dhammaantood sadaqatun sadaqa. Walaa sadaqatun, qaala wuxuu yihi: walaa sadaqatun sadaqa ma ahani fi lqadbi walaa fi lbuquuli kulliha, walaa fii ahmaaniha, lacagta kolka la iibiyo lacagta lagu soo iibiyana laguma leh zako. Idaa biicat sadaqatun sadaqa laguma leh. Walaa sadaqatun bay ka dhigan tahay fii ahmaaniha idaa biicat xataa yaxuula calaa ahmaaniha, lacagteeda alxawlu uu ka wareego, lacagta ay xawl gaadho min yowmi beeciha. Basashan ay qodanoo ka soo qaadi marka zaka iyaga yani sida hadhuurkoo kale zaka laga qaadi maayo, laakiin kolkii la iibiya lacagteedu haddii ay noqoto xawl kusoo wareego waa laga qaaday. Haddii zakaatu tijaaro tahayna waa laga qaaday, tijaaro loo qabto. Laakiin shaygu hadduu siisa kale iska qoto, iyadana saasoo kale lowskii baa ka mid ah.
Kuwaas yacni la iska beeranayo, haddana maca daalika fawaakihda la isaga cunayo. Xataa yaxuula calaa ahmaaniha alxawlu min yowmi beyciha, wayaqbidu uu qabdoodo saaxibuhaa thamanaha uu qabdoodo, wahuwa xaal lacagtuna nisaabu nisaab ay tahay. Iyadoo nisaaba markii la qabdoodo taas lacagtii baa nisaab gaadhay, marka taasina waxay noqonaysaa in sakadii laga bixin maayo, ilaa lacagta waa laga bixin, laakiin markay nisaab gaadho weeye. Baabu maa jaa wixii ku yimid baabkeeda. Hadaa mabxahu wey fii ma jaa fii sadaqati raqiiq, addoonka sadaqada yani sakada laga bixin, iyo walkhayli fardaha iyo walcasali malabka. Xukunku yani seebuu noqon, masale khilaafiya weeye. Wixii aan zaka lahayn zaka laguma labu ku odhan, wixii kalena wixii ku yimid buu ku odhanayaa, si majaal meesha ay u timaado oo khilaafka culimadu meesha uu soo galo. Raqiiqu waa addoonkii ama addoontii, labaduba raqiiq baa la odhan doonaa. Khaylkuna waa fardihii oo isaguna mxua labadiisii noocba, bardoonkii iyo kii kaleba. Walcasali malabkii shinnadaan ka guranayna. Wabi xadatanaa Yaxya can Malikin Cabdillahi bni Diinaar can Sulaymaan bn Yasaar can Ciraaq bni Malikin can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa ma ahan cala lmuslimi, ninka muslimka ah, fii cabdihi addoonkiisa, walaa fii farasi faraskiisa, sadaqatu zaka laguma leh. Zakada la sheegi waa zakaatulcayn ee zakaatu fitri ma aha, way noo soo socotaa. Zakaatu tijaarana ma aha, oo faraska haddaad ka ganacsata dee zakaatu tijaara soo geli karto, qiimihiisii waa la qaadi doonaa, waa laga qaadi kolkii la qiimeeyo. Addoonkana zakada waa laga bixin zakaatu fitriga, amaa zakaatu cayn laguma leh. Zakaatu cayn baan lagu lahayn. Shayba meel baa kolka la joogaa. Zakaatu fitrigu noo soo socdaayo in lagu yeelan doono, laakiin faraska zaka laguma leh. Oo sida xoolahan kale ee zakada lagu leeyahay, hadduu doono qaaliba uu noqdo, laakiin isna haddii la iibiyo oo lacagtiisii kolka isaguna xawl ku soo wareegay waa laga qaadi doonaa, sidii masaladii hore oo kale uun. Laakiin zaka la yidhaha zakaatulcayn, oo hadday 100 faras aad haysatay iyo haddaad 10 faras haysatay iyo haddaad laba haysato, markaa zaka waxba laga qaadi maayo. Culamada bar baa waxay leeyihin kol hadduu wuxuu maalba yahay zaka kolka sadaqatun fii riwaayati Muslimin, laysa fi lcabdi sadaqatun ilaa sadaqata alfitr, walmuraadu bilfarasi ismuljinsi baa loo jeedaa, falaa zakaata fi lwaaxidati itifaaqan. Mid qura waxba laga qaadi maayo, saasay ka dhigan tahay. Kolkaa yacnaa cala lmuslimi baa la qayday, wa khusa lmuslimu, muslim baa lagu qayday, laysa cala lmuslimi baa la yidhi, wain kaana saxiix haba ahaado. Cinda alusuuliyiina, dad usuuliyiinta agtooda iyo walfuqahaa'i, takliifulkaafiri, gaalka laftiisa waa mukalaf bilfuruuci, liannahu maa daama kaafiran laa tajibu calayhi, furuucda lagu waajibin maayo salaada iyo xataa yuslima, ilaa u islaamo. Waidaa aslama saqatat, lianna alislaama yajubu maa qablahu. Walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, annahu laysa fii riqaabi alcabiidi, addoommada qoortooda, sadaqatun aan lagu lahayn, ilaa an yushtaruu, in la shareeyo oo litijaarati. Fa fiihi xujatun baa ugu sugan lilkaafati annahu laa zakaata fiima tukhida min dalika lilqinya, wixii kayd laga dhigtay inaan zaka lagu lahayn, bikhilaafi ma tukhida litijaarati. Wawjaba Xamaam wa Abuu Xaniifata wazufar azakaata fi lkhayr. Ragca Abu Xaniifiya waxay leeyihin zakada waa laga qaaday fardaha idaa kaanat inaatan wadukuuran, hadday ama dhadig tahay ama lab tahay waa laga qaaday buuri. Fa ida infaradat, kolkay keligood noqoto, zukiya inaasuhaa laa dukuuruhaa. Kolka saa daraaddeed masaladu inay khilaafiye tahay waxaynu u nidhi kolka horeba ma jasminin, oo wuxuu kolkaa yidhi maa jaaa buu yidhi, wixii ku yimid fii sadaqati, kolka fii sadaqati alkhaqiiqi iyo walkhayri walcasali wixii ku yimid, kolka zaka ma aha iyo zaka waa lagu leeyay laguma la midna ma noqon. Marka saa daraaddeed masaladu hadday khilaafiye tahay, saasoo kalea baabkeeda laga dhigayaa. Laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqatun, sadaqa laguma leh. Wabi xadaanii can Malika can ibni Shihaabin can Sulaymaan bn Yasaar ana ahla Shaam, qolada reer Shaam oo dadka Shaam degan, qaalo waxay dhahen Kacbada midigteeda wixii ah bidixdeeda baa Shaam la yidhaahaa, midigteeda waxa ka jirana Yaman baa la yidhaahaa. Saas waa bidix iyo midigu, saasay ka dhigan tahay. Yacni Kacbada kolka la joogo xagga wax laga qaybiya waa Kacbada, Kacbada weliba albaabkeeda, Kacbada albaabkeeda laga qaybiyaa. Kolka Kacbada marka la joogo wixii xaggaa iyo bidix iyo kaana macal Madiina soo geli marka haddii xaggaa la fiiriyo, laakiin Shaamta way kasii goonaysaayo, waa qaybtaa dee Baytulqudsiga hareeraheeda weeye. Laakiin wixii Kacbada midig bidixda kaana Shaam baa la odhan baa la yidhahaa, wixii midigta kaana Yaman baa la odhanayaa.
Laakiin Shaamtu way sii fogtahay tan la sheegi imika. Sulaymaan bin Yasaar can Sulaymaan wabi xadaanii can Maalikin can Ibni Shihaabin can Sulaymaan bin Yasaar ana ahla Shaam qaaluu liAbi Cubaydata bni Jaraax, waxay ku yidhaheen, maamul buu halkaa ka hayay, khud min khaylina, fardahanaga ka qaad, iyo wa raqiiqinaa sadaqatan ka qaad. Waa dad khayr jecel bay ahayn, xataa zake iyagoon lagu lahayn bay odhan jireen, fardaha iyo addoommadanada zakada naga qaad. Fa abaa, wuu iska diiday, maadaamuuna nas haysanin, nas ha laga qaado ah una haysanin, bal ee uu haya waxaan yaan laga qaadin, isagoo gacanta ku haya inuu ka qaado wuu diiday. Uma kataba, masaladii way ku cuslaatay, oo kataba, wuxuu warqad u qoray ilaa Cumar bin Khadaab. Fa abaa, Cumarra wuu diiday in laga qaado. Uma kallamuu, haddana Abu Cubayday la hadleen, Abu Cubayday la hadleen aydan mar labaad. Fa kataba, haddana wuxuu u qoray mar labaad ilaa Cumar. Fa kataba ilayhi, Cumar baa uu soo qoray, in axabuu, hadday jeclaadaan, saka jacayl hadday ka tahay iyo sadaqo, fakhudha minhum, ka qaad. Ma faralnima looga qaadi mise sunnanimo? Labada waa muxtamil. Ka qaaddu waxay muxtamil ku tahay sunno ahaan oga qaad, ilan sadaqada sunnada ah shaygaan sakada lagu lahayn waa laga qaadi karaa. Sadaqada sunnada ah shaygaan sakada lahayn waa laga qaadi karaa. Marka saka ahaan oga qaad ama uga qaad sadaqa ahaan oo sadaqadii sunnada uga qaad. Wardudha, markaa ku celi, calayhim calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda ku celi, yacni iyaga dib ugu celi, yani fuqaradooda dib ugu celi. Wardudha calayhim ay calaa fuqaraa'ihim, iyaga dib ugu celi. Warzuq raqiiqahum, weliba addoommadoodana ku nafaqee. Waxaad addoonka ka qaaddo addoon ku nafaqee, waxaad yani faraska ka qaadana faraska, manaa raqiiqaa la siinayaa. Addoommadooda marka ku yacnaa nafaqeeyo sii. Qaala Maalikun, Imaam Maalik isagoo inoo fasir wuxuu leeyahay macnaa qowlihi raximahu Allah, Sayid Cumar hadalkiisa qowlkiisa waxa weeye wardudha calayhim, yaquulu, wuxuu u jeedaa urdudha calayhim ay calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda dib loogu celinayaa. Marka taasi waxay kugu tusinaysaa macnaa waa laga qaadido marka korka dambe ee ha laga qaadada ujeeddadu ku celcelintii ha laga qaaday markuu sayidku leeyahay sunanima looga qaadaya ee waajibnimo, maadaama daliil xadiid baa ila xadiidka horaaba ku tusinaya marfuuca ah, laysa cala almuslim fii cabdihi walaa fii farasihi sadaqa, kaasaa ku tusinaya inaan laga qaadayn. Laakiin kan dambe ee sayidku marka codsigoodana wuu ictibaariyey, maadaamuu ninku leeyahay ha laga qaado, waa laga qaaday. Taasi marka kama dhigna inay xukun shaygii yani inay yani waajibnimo in looga qaadayo. Kolka xujadu marka waxaa weeye xadiidka hore, waalxujatu fi lxadiidi athaabit laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa, kaasaa xujo ah. Amaa tan dambe waxaa looga qaadi karaa sunanima looga qaadi karaa baa la leeyahay, taasay noqon. Qaala ma yani wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyay can Cabdillahi. Kolka waxay ka dhigan tahay xadiidka jawaabtiisii waad heshay. Waxaa weeye tarjamada jawaabteedu waxaa weeye addoonka iyo fardaha waxba laguma le, casalku way soo socotaa. Weli tarjamadii maynaan gaadhin qaybtaa, ilan tarjamadu hadday saddex qaybood ka kooban tahay, mid walba daliilkeedii waa in la helo. Tarjamadu iminka saddex qaybood bay ka kooban tahay: raqiiq iyo khayl iyo casal. Saddexdaaba marka waa inaad gooni u heshay jawaabteedii mid walba, waa saddexdu ila isma raacsaneen. Marka laba waynu haynaa, fii cabdihi walaa fii farasihi sadaqa, taa waynu haynaa, ee qaybtan kale unbaa socota. Wabi xadaanii can Maalik can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmin annahu qaala, wuxuu yihi, jaa, waxaa yimid kitaabun min Cumar bin Cabdilcasiis buu ku yimid ilaa abi, aabbahayo Abibakara loo soo qoray, wa huwa bimina, iyo bimina isagoo ku sugan aabbahay yaa loo soo qoray. Manaa halkaa isagoo yaa warqadii loo soo qoray, wa huwa bimina isagoo ku sugan. Muxuu yidhi marka? Anlaa ya'khuda, yacni yuun laga qaadin, anlaa ya'khuda, yuuna qaadin. Aabbuhu markaa inuu ahaabaa laga yaabaa caamil, yuuna ka qaadin min alcasali, casalka, sadaqatun, anlaa yuukhada, yaan laga qaadin sadaqatun haddii la godo, ama anlaa ya'khuda, yuusan ka qaadin caamilku min alcasali sadaqatan walaa min alkhayli sadaqa. Caamilku yuuna ka qaadin khaylka iyo yani iyo casalka midna sadaqa yaan laga qaadin. Yani waqad dahaba, waxay ku tageen ala'ima an laa zakaata fi lcasal. Wadacafa Axmedu, wuxuu daciif ka dhigay xadiida annahu, xadiidka nabigu sal slam akhada minhu lcushra uu ka qaaday. Qaala Abu Camr bni Cabdilbar huwa xadiidun xasanu. Yarwiihi, waxaa wariyey Camr bnu Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nafaran min shabaabati badni min Fihrin kaanuu, waxay ahaan, yu-adduuna ilaa rasuulillaahi min nakhlihim, yani naxlihim, shinnida, min kulli 10 qirab, 10 qarbadoodba qirbatun baa la bixin jiray. Wa kaana, wuxuu nabigu ahaa, yaxmii, kii u ilaaliyo ee Macnaa u gooyey buu ahaa waadiyan lahum, tog buu yidhi halkaa ka gurta. Falamaa kaana Cumar bnu Khadaab istacmala calaa maa hunaalika, maalkii halkaa ku jiray wuxuu shaqo uga dhigay Sufyaan bin Cabdilaahi Thaqafi, fa abow an yu-adduu, inay gudaan sakadii bay diideen. Qaaluu wuxuu yidhi: innaa kunaa nu'addii ilaa Rasuulillaah. Fakataba ilaa Cumar bidalika, fakataba Cumar: inama naxlu, shinnidu, dubaabu kaytin, waa madarka dubaabkiisii oo waa yani waa iska daqsi daaqa meelaha roobka ku doo. Yasuuquhu Llahu, Ilaahay caza wajalla, risqan ilaa man yashaau buu siiyaa, ninkuu doono Ilaahay risqigaa siiyaa. Fain adduu ilayka maa kaanuu yu-adduunahu ilaa Rasuulillaah, kolka faxmil lahum, u ilaali waadiyahum, wa ilaa fakhalli bayna annaasi wa baynahum. Hadduu ay isbixin waayaanna dadka kama xigaan, kol hadday xaqii bixin waayeen inana togii baynu kaga noqonaynaa, maalkii waan kaga noqonaynaa weeye. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey, Maalik baa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Diinaar annahu qaala, wuxuu yihi: sa'altu Saciid bna Musayib baan weydiiyey can sadaqati albaraadiin. Baraadiintu waa yani faras waa Turki la yidhaaho oo magaan baa la yidhaho, mu orod badna, kaasaa yacna loo jeedaa, magaan baana la odhan jiray dadkii hore odhan jireen. Marka kaas baraadiinta ah macnaa sadaqadiisii baa la weydiiyey, laakiin waa nooc faraska ka mid ah. Can sadaqati albaraadiin faqaaluu waxay yidhiheen, faqaala wuxuu yidhi markii Imaam Cabdillaahi bni Diinaar la weydiiyey ama Saciid bin Musayib la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: wahal fi lkhayli, fardaha, min sadaqatin, sadaqa miyay tahay? Ama baraadiin ha noqoto ama takale ha noqotee, wax sadaqa a laguma leh. Saa daraaddeed tanna waxay xoojinaysaa inaan fardaha sadaqa lagu lahayn. Sadaqada la sheegina waa zakaatulcayn ee zakaatu tijaara ma aha. Talaafii kolba ilaa abwaabtu baab walba gooni wax gooni uu leeyahay. Marka ka imika la diidi waa zakaatulcayn, laguma lehe, zakaatu tijaara waa lagu leeyahay. Taasay noqon doontaa. Baabu jizyati ahlilkitaabi walmajuus. Ahlu kitaabka nimanka la yidhaaho oo Yahuud iyo Nasaara ay madax u yihiin, iyo walmajuusi, nimanka majuusada la yidhaaho. Kelimadan majuus asalkeedu min Faris bay ka timid, saasaa looga jeedaa, bimacna alcaabid oo kale weeye. Majuuso saasaa loogu bixiya, waa dad caabidiin ahoo inta badan shamsaday caabudaan, oo dadka makhluuqaadka shamsada caabuda. Qole waxay leeyihin waxay ka socdaan, macnaa waxaa weeye shamsada waxaa caabuditaankeeda bilaabay oo halkaa ay ka socdaan waxaa laleeyahay Qaabiil. Qaabiil baa soo bilaabay, laakiin qoladani waa qolo ka duwanoo nabi bay lahaayeen baa laleeyahay. Nabigiina macnaa uu ka tegay, xanaaq daraaddii buu uga tegay ama uu dhintay, iyagoo kitaabkiisiina waa la kor yeelay. Kitaabkiina ma haystaan, cadceedda unbay caabudaan. Adugu waxay caabudaan madowga iyo iftiinka, oo cadceedda iyo yani iyo madowgay caabudaan, oo khayrka iyo sharkay u kala celiyaan, yacnaa wixii wanaagsan. Waa niman saas oo madowga iyo iftiinka ah. Marka majuusada saasaa looga jeedaa. Wayna joogaanoo meelaha barkood adduunka waa laga helaayo, waa la yidhaha imika lafteeda meelo badan baa laga helaa oo cadceedda dadka caabuda, waa meelo badan waa laga helaa, laakiin qoladaasaa loo jeedaa. Qoladaas marka yani kolka wixii jizyadana maxaa looga jeedaa? Aljizyatu min jazaatu shay baa laga soo qaatay, idaa qasamtahu, markaad qaybiso. Uma suhilat ilhamzatu, hamzadii unbaa jizya layska yidhi, laakiin jiz'ati bay ahayd, hamzadii unbaa yaa laga dhigay. Wa qiila min aljazaa'i baa laga soo qaatay, liannaha jazaau tarkihim, macnaa kaga bibilaadi lislaam, beledka muslimka markay joogitaanka lagu daayaa yaa laga yay abaal u tahay. Oo min alijzaa'i baa laga soo qaatay, liannaha takfii, way ka kaafinaysaa, man tuudacu calayhi, ninkii la duldhigo, fii cismati damihi, dhiiggiisa in la ilaaliyay keeni. Qala alculamaa: alxikmatu fii wadci aljizyati ana adulla aladii yalxaquhum, dhibaatada nimanka ku dhacaysa iyo dulliga, yaxmiluhum cala alislaam, jizyada marka la duldhigo inay islaamaan baa lagu gaadhaya, waa wasiilo si ay jizyada laydinka dayo islaamaan. Maca maa fii muxaafadati almuslimiina min alidilaaci, inay daalacdaan baana la dooni, calaa maxaasin alislaam, islaamka wanaaggiisa. Markii guryaheenna ay arkaan sidaynu inagu cibaadaysay, dahaarada loo qaado, cadaaladda loo fidiyo, inay islaamaan. Marka guryaheenna inay dhex joogaan baa loo ogolaaday si ay dacwo ugu noqoto. Jizyadana culayskaa saaran ay yidhaahaan haddii aynu islaamno waa lanaga dayn. Saa daraaddeed labada xikmooyin badan bay leedahay qoladaa. Kolka jizyada labada maxaa loogu xidhay? Ahlu kitaabka jizyada waa la dhigi, oo dadka ahlu kitaabka jizyadoodii iyo walmajuus maxaa la isugu xidhay? Majuusada sannu waynoo iman doontaa, iyagana jizyada waa laga qaaday. Amaa mushrikiinta jizya laga qaadi maayo. Iyaga laftooda dadka jizyada laga qaadi waa ruuxa xorta ah ee baaliga ah ee haniga ah, kaasaa iyaga laftooda laga qaaday.
Kuwa dadka dumarka iyo waxba laga qaadi maayo, carruurta yaryar laga qaadi maayo. Wabii xadaanii iyo maskiinka. Wabii xadaanii Yaxya can Malik can Ibn Shihaab annahu balaganii ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam akhada aljizyata, nebigu jizyada wuxuu ka qaaday, waa xoolaha la qaadi doono sida zakadoo kale eh, min majuusi lbaxrayn, yacnaa Baxrayn makaanka la yidhaaho, waa beledka nimanka dee dowladdan baaba Baxrayn la yidhaaha, yacnaa majuustii deganayd baa laga qaaday, jizyadii baa laga qaaday. Isagoo lafdigu tatniya ah yaa loo ciraabayaa ka ciraabi mufrad, mufrad ciraabtii baa yacni la ciraabi, ama ka ciraabi musanna, musanaha ciraabtiisii oo kale la ciraabay. Oo Baxrayn iminka kolkii mudaafu ilayhi weeye, sidii ya-dii oo sideedii baa yacni yaa la ciraabi doona, ilan tatniyada macneed waxaa weeye almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha, taasay noqonaysaa, yani saasay noqonaysaa zaydaani oo kale ama zaydayni oo kale, saasoo kale loo ciraabi karaa. Haddii la doono waa yani bimansilati mufrad, ka qisliin oo kalea laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa. Kolkaa yani min majuusi lbaxrayn, wa ana Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab akhadahaa wuu ka qaaday, min majuusi Farisna wuu ka qaaday, ree Faris majuusadeediina uu ka qaaday. Wa anna Cuthmaan bin Cafaan akhadahaa, iyadana wuxuu ka qaaday yani jizyadii min albarbar, niman reer Barbar xagga iyo Maqribka dega oo inta badan yani ka yani iyaguna ka Jaaluud bay yidhahaan, way dadkii Jaaluud ka hadhay iyo la yidhaaho kuwaa weeye. Kuwaas yani saas oo kale weeye Barbar, qoladaa iyadana waa laga qaaday, waa jinsi dhan oo iyaguna jira oo yani reer Barbar la yidhaaho. Barbaro yani teena nimanka ma aha, Berbere iyo maaha, kuwa Barbar weeye kuwani, kuwa yani akhadahaa min albarbar, Barbar baa iyagana laga qaaday. Qoladaas waa jinsi dhan oo la leeyahay oo yani albarbaru bimuwaxadatayni wa raa'ayni wasnu Jacfar qowmun min ahli lmaqrib kal acraab, sida dadka reebaadiyaha oo kale weeye ama acraabta oo kale, fi lqaswati xagga qalbi angeyga iyo walqilada. Waljamcu baraabira weeye oo mucarab, waa kelima iyadoon carab ahayn carab laga dhigay weeye, oo ucdiya macna alcarab baa la siinaya. Kelimadu yani waxa weye midna waa mucarab, midna waa mucarab, midna waa muwallado. Luqa alcarabiya markii la fiiriyo kelimada mid carab waa kelimo carab ah oo carab bay noqon, kelimana iyadoon carab ahayn baa mucarabo laga dhigay oo luqa alcarabiya la isticmaalaya oo sidii luqada carabta oo kale loo isticmaalay. Way ku badan tahay luqa alcarabiya kelima aan asalkeedu carab ahayn oo ka timid luqooyinka kale ajnabiga ka timid, carabta lagu soo dhex daray. Midna waa muwallado oo dadkan iminka inta badan luqooyinka iyo istilaaxyaha samaysanaya yaa kelima samaysanaya oo kusoo dhex darsanaya, ama meel ha ka soo guuriyaan ama kelimooyin kale ha isku dardaraane, muwalladaa la odhan. Midkay dooni ha noqotee, kelimadani waa mucarab. وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد بن علي عن أبيه أن عمر بن الخطاب ذكر المجوس buu ka sheekeeyey, yani majuusadii buu ka sheekeeyey, oo qolada hadda aan sheegaynay ee dabcaabudka la yidhaaho, qoladaasuu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar baa yidhi: maa adri, anigu garan maayo, kayfa asnacu fii amrin, waxaan kula dhaqmo garan maayo, shaqadoodaba ma garanayo, inaan jizyada ka qaadiyo inaanay ka qaadin. Masalada haddaad ka istaagtana inaad ka aamusta weeye ama dadka aad weydiiso. Faqaala Cabdiraxmaan bin Cawfin baa wuxuu yidhi oo caalim ahaa: ashhadu, anugu waxaan qirayaa, la samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam, nabiga inaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: sanuu bihim, nimankan waxaad u sunnaysaan ood marisaan sunnata ahlilkitaabi, ahlukitaabka waddadooda mariya, waddada ahlukitaabka mariya, jizyada ka qaada, jizyada ka qaada bay kolka noqonaysaa weeye. Dadka ahlu kitaabka waddaday leeyihiin mariya, leanna iyaga laftoodu kitaab bay lahaayeenoo yani kolka dambe kitaabkii unbay jahli baa u geeyey, kitaab bay lahaayeen, kitaabkiina waa laga kor yeelay. Inkastoo masaladaasi masale xooggeedu uuna adkayn sidii looga qaaday kitaabka, laakiin waxaa leeyahay waxaynu hubnaa nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sunnada ahlu kitaabka waddadooda mariya. Waxaa laga soo reebay kolka mushrikiintii kale, mushrikiintii kale laga reebay. Mushrikiinta kale iyaga jizyada in laga qaadiyo inaan laga qaadan iyo murtadiinta iyo jizya laga qaadi maayo. Murtadka iyo gaalka kale ee mushrika ah een kitaab meel la ka lahayn jizya laga qaadi maayo. Qole waxay adu waa masale khilaafiya taas. Qole waxay dhahan laga qaado, maadaama de gaal oo dhan ay tahay waa isku xukumun oo kolkii kuwa laga qaaday dee kuwa kalena maxaaba looga dayn? Kolkaasaa daraaddeed yani saas ahlu kitaabkan alyahuud nasaara yaa looga jeedaa. Wa ilayhi dahaba aljumhuur. Wa qaala wuxuu, wa qaala aakharuuna kaanuu ahla kitaabin bay ahayd majuusadu. Yani kolkaa sunnata ahlilkitaabi aladiina yuclamu kitaabuhum calaa yani cilma duhuurin wa istifaadatin, kuwaasoo kale kolkaa yay ku awileen. Wa ama almajuusu fa culima kitaabuhum, yani waa la ogaaday cilma makhsuus. Walaayatu aydan mukhtalifatu ta'wiil, oo yani kolka aayadda laga hadlay waxaa weeye an taquuluu Inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifati min qablina, taasaa marka ayuu ka hadlay. Marka yani sunnata ahlilkitaab fi ljizyati weeye, laa fii nikaaxi nisaa'ihim, dumarkooda lama guursan karo, wa akli dabaa'ixihim, waxay gowraceen lama cuni karo. Xagga jizyada unbaa looga jeeda, xagga axkaamta kale ma aha. Fa hum caamun uriida bihi alkhusuus. Oo kolkaa in sunnata ahlilkitaabi waxaad moodaa haddii la mariyo waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, yaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi kolkuu aayaddaa ka hadlay, walmuxsanaat waa la guursan karaa, waa la guursan karaa bay ka dhigan tahay. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, wuxuu yani muxsanaadkaa la idin xalilay. Ee marka waxaa weeye ma aha yani kuwa yani ehlu kitaabka kale waxay gowracaanna waa la cunay, waana la guursan gabdhahooda, iyagun baan kuwa la guursan karaynin. Xagga kuwan majuusada laga dhigi maayo, faqad waxaa lagu soo gaabiyey masaladooda masalatu aljizya, masalada unbaa lagu soo gaabina, axkaamta kale la siin maayo oo sida kuwaa laga dhigi maayo. Waxadaanii can sunnata ahli lkitaab sunnuu lahum, u sunneeya, yani mariya bay ka dhigan tahay, yani mariya sunnata ahlilkitaabi, u sunna wadada. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin can Aslamin mawla Cumar bin Khadaab ana Cumar bin Khadaab daraba aljizyata, jizyada wuxuu yeelay calaa ahli dahabi, dadka ehlu dahabka wuxuu duldhigay 4 danaaniira. Ninku hadduu dahabka haysto 4 diinaar, hadduu yacni nin maal la haysta weeye, hadduu qani yahay, waxa jizyada wuxuu ka dhigay 4 diinaar ha bixiya sanadkii. Wa calaa ahli lwariqi, dadka fidada leh ee aan dahabka haysanin ee fidada la yidhahaa heelana 40 dirhaman buu yuu duldhigay. Maca daalika weliba wafarada wuxuu ku qadaray maca daalika xaal uu weliba yahay arsaaqu lmuslimiin, muslimiinta wixii ay ka cunayeen ee martigeliyadoodiina waa lagu leeyahay, ee arsaaqdii kale ee muslimiinta wa diyaafatu 3 ayaam, 3 maalmooda dadka inay martigeliyaan. Arsaaqulmuslimiina waa askarta iyo wixii ay bixin jireen la siin jiray, yani saasay yani arsaaqda muslimiinta, arsaaqulmuslimiin rifdu abnaa'i sabiil baa kolka loo jeedaa, dadka waddada maraya inay wax siiyaan iyo wa cawnuhum. Wa qaala Albaajiy wuxuu yihi aqwaatu man cindahum min ajnaadi lmuslimiina, muslimiinta madax ee dadka askarta agtooda degan inay wax siiyaan calaa qadri maa jarad caadatu tilka aljihati min aliqtiyaat, yani dadka agtooda jooga ama dadka muslimiinta ee safarka ugu iman inay siiyaan, iyo hadday marti usoo hoyato wa diyaafatu 3 ayaam, 3 maalmood. Marka jizyada waxaa loogu dari, tani waa heshiisun tani, laakiin jizyada iyada waa lagu fii sanatin baa lagu bixin. Amaa diyaafada iyo dadka la degan inay wax siiyaani iyadu dee kolba iyada kuma xidhna, sanada kuma xidhnee, kolba kolkii lasoo maray taasi ku xidhan tahay. Ee yacni tani ma aha kolkii lasoo maro keliya yani noqon. Wa calaa ahli lwariqi 40 dirhaman, maca dalika arsaaqu lmuslimiin wa diyaafatu 3 ayaam, 3 maalmood diyaafadeediina waa lagu leeyahay, waa la marti karaa ahlu kitaabka inaan martino cuntadooda cuno. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum baa layidhi, macnaa waxaa weeye xalaal buu inoo yahay cuntada inaan cuno. Dacaamka loo jeedaana waa dacaamkan yani hilibka iyo kuwa, ama waxan kale bariiska iyo kuwa haddii waxaa la iska ilaalinu dad khamrada iyo waxa hadday cabayaan weelashooda iyo waxa iyo khamrada iyo waxa baa la iska ilaalin iyo dharkooda iyo, laakiin cuntadooda waa la cuni, manaa cuntadooda waa la cuni karaa. Marka saa daraaddeed baa loo martigelin oo arsaaqadooda muslimiinta loo ay wax uga siinayaan. Innaga waxaa laga yaabaa inaan waxan maan cuni waxaa inaan idhahnaa laga yaabaa. Marka ahlu kitaabka iminka kuwa jooga ahlu kitaab leeyihiin mise ma aha, waa masale kale. Marka waxaa weeye dadka iminka jooga waxaa laga yaabaa de inay iyagu ishraak uu ku yaro jiro oo yani shirki iyo waxa ay gacanta ku jiraan oo dee Ciise bnullaahi iyo ilaah buu yahay waxa waagaaba way odhan jireen baa lihi, Allahu taaliu talaatati bay odhan jireen macnaa waxa, laakiin maca dalika kitaabkaasaa lagu xurmaynayaa, kitaabkaa lagu xurmaynayaa oo kuwa kaley dhaamaan, maadaama ayna iyagu ayna yani ay kitaab asalka ku lahaayeen Nabi Maxamed bayna rumaynine, waa kuwan dee Nabi Ciise diintiisa baan haysanaa, Nabi Muuse diintiisa haysanaa, soo weli kuma dhegana, intaan baa la ilaalinaya. Laakiin iminka iyaga kuwan laftooda shirkigu ka buuxaa. Maca dalika waktigaa nabigaba wey walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi, aayaddu xataa yucduu ljizyata baa haddana la leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay walaa yuxarimuuna maa xarama Allah walaa yadiinuuna diina alxaq, iyagoo haddana sidaa lagu tilmaamay oo Qur-aanku saa ku tilmaamay baa haddana la yidhi xataa yucduu ljizyata, waa laga qaadi. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariye, xadaanii can Maalikin can Zayd bin Aslam can abihi anahu qaala licumar, anahu Zayd bin Aslam aabihi waa Aslame, annahu qaala licumar bin Khadaab ina fi dahri, gaadiidka fiigiisa, yani kolkaa qaala licumar buu ku yidhi, Aslam baa ku yidhi, ina fi dahri naaqatan baa ku sugan buu yidhi, naaqa ku sugan. Dahriga la sheegi waa kay, waa gaadiid marka meesha socday buu kolkaa ujeedaa. Naaqa ku sugan baa loo sheegay sida Cumar, hal camya un dhala.
Kolka hashi indhaha la dee seen u gallaabaa kolka lagala tashi Sayidka. Sayidkuna kolkaa wuxuu mooday hashi kolka loo sheego wuu arrin kale kolkaa mooday. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: idfachaa u dhib ilaa ahli beytin, dad qolo sii, reer yacni sii, aqal yacni ehelkii ah, kuwaasoo yantaficuuna biha, kuwa ku intifaaca iska sii baa lagu yidhi. Sayid Cumar baa ku yidhi reer iska sii, iska hasha indhaha la iska rarto oo iskaga intifaaca. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku yidhi, Aslam baa yidhi, wahiya camyaa, way indhalaadahay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaqduruunaha, way ku xidhiidhinayaan bilibili, geela kale ee iska yacni socda indhaha qaba yaa lagu xidhiidhin, kolkaasay saa iskaga soconaysaa, dadku ku dhaansan ay ku waxaynayaan. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: kayfa ta'kulu min alardi? Haddii haddaba indhalaadahay, see ardada u daaqi haddaynu iska xidhiidhinaba? Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, taladii uu ku soo celiyey sayidka ninkani. Faqaala Cumar baa dee wuxuu yidhi: ama nacamil jizyati, ma jizyada nacamteediiba, ma geelii xoolihii aad jizyada ku soo qaadeenba, am hiya iyadu min nicami sadaqati, mise waa zako, ma zakaa mise waa xoolihii jizyada ah? Faqultu waxaan idhi buu ihi: bal min nicami ljizyati weeye. Marka waa kan halkan waxaynu soo marnay diinaar baa dadka laga qaaday iyo daraahime, sidee baa geel looga qaaday jizyada? Ila neef geela weeye tani. Jizyadana waxaynu soo marnay arbacata danaaniire iyo diinaar baa fiqiga shaaficiyada u yar, diinaar baa u yar. Iminka madhabka Imaamu Maalik unbaa halkan baynu soo qaadanay iyo Cumar bin Khadaab arrintiisi. Sidiisaba waxa la duldhigi waa laysku khilaafi doonaa. Qole waxay odhan doonaa diinaar baa u yar, inta badanna sida aqlabkana arbacata danaaniir weeye madhabka shaaficiyada. Haddii lasii badiyana oo lagu heshiina waa saas, waa saas. Laakiin hadduu ruuxu mutawasit yahay diinaarkaas, hadduu faqiir yahay waxba la duldhigi maayo, laakiin hadduu mutawasit yahay diinaar laga yarayn maayo. Hadduu qani iska yahayna arbacata diinaarin ha laga qaado. Hadduu iska isagu yahay waan badin ama lagu badiyana haba badiyaba, saasay noqon doontaa wey, haba badiyo haddii lagu badiyo taas. Haddaba laakiin nicam baa meesha ka soo baxday in la qaaday neef geela. Neefka geeliya kolka ma jizyadii la guray baa laga iibiyey, mise iyada lafteeda ruuxu hadduu iskaba bixiyo uhi aniga jizya, ninkii geeli lahaa ee ahlu kitaabka ah uu yihi anigu dee arbacata danaaniiradii bixinba maayo, neef geela laga qaado, ma laga aqbali? Dee waa ka laga aqbalayba, soo ka laga aqbalay halka laga sheekaynayo. Faqultu waxaan idhi buuri: bal min nacami ljizyati wey. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: aradtum wallaahi aklaha, waxaad doonaysaa inaad cuntaan kol haddaad jahawalka u diideen ood leedihiin haddana yacni way nalaadahay, see la yeeli inaad cunaysaan baad yaad doonaysaan. Faqultu waxaan idhi: ina calayha, korkeeda waxaa seen u cunaynaa, wasmal jizyati, jizyada sumadeediiba ah oo jiim iyo waxbaa lagu dul qori jiray baa la kolkuu ruuxu sadaqadana sa iyo waxbaa lagu qori jiray, ja iyo waxbaa lagu qori jiray, ji yani jizyada xoolaha si loo garta inay tani jizya tahay. Sadaqadana sa iyo waxbaa lagu qori jiray oo saadadee kolkaas yani kolka jizyada calaamadeedii baa ku qoranayseen oo nagu qaadanaynaa buuri. Fa amara bihaa Cumaru baa kolka yani amray kolkii bahashi yani calaamadeedii kolkuu yani ogaaday Cumar baa Cumaru fa nuxirad, gowraca buuri. Wa kaana cindahu, agtiisa waxaa ku sugan sixaafun, xeedhyo, tiscun oo sagaal ayaa la soo dhigay. Falaa takuunu faakihatun, faakiha ma jirto, wax khudradii ma jirto oo la cuno, walaa durayfatun, wax wanaagsan oo qulaf ah oo yani ama milix ah ama yani wax wanaagsan ma jiro, ilaa jacala minhaa, yani faakihadii wuu yeelay, ilaa jacala wuu yeelay, minhaa min alfaakihati fii tilka sixaafi, xeeryihii ama suxuuntii, wax alla wixii faakihada uu ka buuxiyey iyo durayfkii, wixii durayfada ah. Durayfku waa jamcu dariifati weeyo, wax wanaagsan ay ma yustamlaxu, wixii la macaansado dhan baa loo jeedaa, wixii la macaansadoo dhan baa loo jeedaa durayfada. Ilaa jacala minhaa mima dukira, yani wuxuu ka yeelay fii tilka sixaaf. Fabacaa bihaa, wuu u diray kolkuu xoolihii uu faakihadii ka buuxiyey, bihaa yani wixii wanaagsanaa o dhan wuxuu u diray ee khudradda ahaa, ilaa aswaaji nabiyi sal slam, nabiga xaasaskiisii buu u diray, martiqaad buu uga dhigay. Wayakuunu wuxuu noqday alladii kii yabcathu, yani wuxuu ahaaday shayga u diray ilaa bihi maagaba ilaa Xafsata ibnatii min aakhiri dalika, dumarkii kale nabigu ku horreysiiyey baa layidhi. Dumarka nabiga ee kale u wada diray iyo markii dambena Xafsa u diray dadkiisa, yani si aan loo cadaaladda dadka uu tuso. Wiilkiisana waa kii la odhan jiray mushaharka u qoray Cumar, Cabdullahi bni Cumar, waxa uu ka yaraa dadka kale mushaharkii la siin jiray. Gabadhiisana iyadoo min ummahaatilka mu'miniina ka mid ah yaa wixii u dirayay wuxuu ugu dambaysiiyey wixii la dirayey, gabadha ayuu u dambaysiiyey Sayd Cumar weeye. Kolkaa yani wuu diray baa laleeyahay. Fain kaana hadduu yahay fiihi nuqsaanu, nuqsaan hadduu yahay oo wax yani uu wax ka hadho ama waxa la diraya wax yar yani uu wax ka dhiman yahay, kaana wuxuu ahaa waxa yari ee nuqsaantii fii xaqi Xafsa, Xafsa yani nasiibkeedii hoos u dhigay. Wax nusqaanay hadday galayso oo Oo wixii la dirayay ama hilibkii ama khudraddii qab gabadhiisa xadigeedii buu nusaanta geliyey. Qaala wuxuu yihi fajacala fii tilka sixaaf, macnaa wuxuu sixaaftaa dhexdiisa ku riday min laxmi tilka aljazuuri, min bacdi laxmi tilka aljazuuri, yani hilibkii iyo xeedhihii ku guray. Fabacaa bihi, wuxuu u diray mar dambe markuu soo celiyey, ilaa aswaaji nabiyi wa amara bimaa baqiya, wixii gabadha dumarka ragga dumarkii nabiga wixii ka soo hadhayna wuxuu u diray bimaa baqiya min laxmi tilka aljazuur, yani wuxuu amray, yani fa sunica, waa la kariyey, inta soo hadhay inoo kariya buuri, innagaa iska cunayne. Fadacaa calayhi, wuxuu ugu yeedhay almuhaajiriina walansaar, intii soo hadhayna intuu kariyey yuu xoolihii yani cuntadii ugu yeedhay ansaar iyo muhaajiriin buu ugu yeedhay say u cunaan. Bal dadka see loo raaligelinaya de dumarkii nabiga waa la raaligeliyey, ansaar iyo muhaajiriinna waa la raaligeliyey, waa dadku nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, saasaa loo raaligelinayaa si dadku yani ay yani u gartaan dadka sharaf kale. Haddaad adigu sharafka ka qaado, dadka kalena sharfin maayo. Laakiin ruuxa wanaagsan oo aalubeytka iyo dadka nabiga xidhiidhka laleh iyo dadkii nabiga soo dhaweeyey iyo dadkii nabiga la hijrooday iyo culimada iyo quraadii iyo dadka wanaagsan iyo madaxdii, haddii adigu aad qadarka ka qaado, yacni ninka imaamkii hadduu qadarka ka qaado, dadka kalena way ku tumanayaan. Marka saa daraaddeed dadku si loo ogaado inay dadkii nabiga wanaajiya yihiinba qadarkoodii iyo isagu dadka baraya, qadarkuu dadka baraya. Dumarkii nabiga hadday noqoto, aalubeytka hadday noqoto, hadday muhaajiriin ansaar noqoto wey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: laa ara, anigu ra'yayn mahayo. Imaamu Maalik kolka hashiibuu ka hadlayaa, hashaas. Laa ara, anigu ra'yayn mahayo, an tu'khada nacam, nicmooleyda in la qaado, min ahli ljizyati ilaa fii jizyatihim in looga qaado mooye, wax kale in laga qaado anigu zake loogama qaadi karo, jizye unbaa looga qaadi karaa. Wuxuu u jeedaa zake loogama qaadi kare ee jizye unbaa looga qaadi karaa. Ee zake iyaga laguma le, ilan zakada shardiga ninka laga qaadayso inuu muslim yahay maaha kaas ee loo qaadan maayo. Wax laga qaadaya qolada inuu zake yahay laga dhigi maaye, jizye unbaa looga qaaday. Qadarkii lagu lahaa qadar ka badan hadday bixiyaan, falkhiyaaru lahum, iyaga khiyaarka iskale. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey annahu balaqa, waxaa soo gaadhay, ana Cumar bin Cabdilcasiis kataba, wuxuu u qoray, ilaa cumaalihi, raggii shaqadiisa shaqada hayay, cumaa shaqaalahiisii wuxuu u diray, an yadacu ljizyata, jizyada inay ka dhigaan oyna ka qaadin marnaba, caman aslama, dadka soo islaamay, min ahli jizyati xiina yuslimuuna, marka islaamaan. Ruuxa jizya korkooda la duldhigay, uba islaamay dee waqtigii intii jizyadii laga qaadin ba intuuna gaadhin uba islaamay, jizyadii may ku socon isagoo muslima bas. Alislaamu yajuubu maa qablahu, waxba laga qaadi maayo, ka joojiye buuri. Wixii la rabayba intanun bay ahayd, inay islaamaan baa la doonayay, way islaameen, maxaa looga qaadi mar dambe haddaba jizyadii? Halkaa ka joojiye buuri. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: madat sunnatu, sunnada waxay ku tagtay sunnatu rasuulillaah, anlaa jizyata, inaan jizyata, jizyo calaa nisaa'i ahlilkitaabi, dadka ahlukitaabka dumarkooda laga qaadi maayo, walaa dumarka lagamaba qaadi karo, walaa calaa sibyaanihim, carruurtana lagama qaadi, si dadka ile loo soo dhoweeye weeye. Haddii carruurta iyo culays la duldhigo, walaa sibyaanihim laga qaadi maayo. Wa ana aljizyata laa tu'khadu, laga qaadi maayo, ilaa min alrijaali aladiina qad balaguu lxuluma, buluqa gaadhay, kuwa baaliqay mooye, dumarka iyo carruurta laga qaadi maayo. Sidaasay sunnadu ku tagtay buu Imaamu Maalik leeyahay. Walaysa ma ahaanin calaa ahli ljizyati, dadka ahlu dimada korkooda ma aha, walaa cala almajuusi, majuustaynu soo marrayna ma aha, fii nakhiilihim, yani beerahooda, walaa kuruumihim, karamkooda, walaa zuruucihim, zaraacadooda, walaa mawaashihim, xoolahooda, sadaqatu, zaka laguma leh. Jizye un baa lagu leeyahay, sadaqa laguma leh, sadaqa laguma leh. Sadaqada waajibka ee zakada laguma leh, laakiin ta sunnada waa iska bixin karaa. Marka kuwan sadaqada inoo ina bixiyen zaka may, waxaan imanka qamadiga dadka siinayso zaka ilan waa sadaqa una kama way bixin karaan, sadaqada looma diidayo, laakiin zakada laguma leh. Walaysa ma aha buri wa ana aljizyata laa tuuqadu ila min alrijaal aladiina qad balaguu lxulum, baaliqay. Walaysa kolkaa yani dadka weliba waxaysta dheh sii qayb in waxba haysan maxaa laga qaadi? Dadka faqiir haddayna waxba haysan waxba laga qaadi maayo. Qole waxay dhihiin waa lagu xukumi uunoo kolkay waxelaan baa laga wada qaadi. Walaa cala yani walaa cala yani taasi waa sidaa. Walaa yani walaysa maha cala ahli dimmati walaa cala almajuusi fii nakhiilihim walaa kuruumihim walaa zuruucihim walaa mawaashihim sadaqatu, lianna sadaqata inamaa wudicad, waxaa la duldhigay uun cala almuslimiina unbaa la duldhigay, tadhiiran lahum, waa lagu nadiifinayaa, iyo waraddan celin calaa fuqaraa'ihim baa dib loogu celinaya, tuukhadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka muslimiinta unbaa laga qaaday, aqniyadana laga qaaday, fuqaradoodana dib baa loogu celinaya, saasuu ku leeyahay.
Wawadicat iljizyatu, jizyadana waxaa la duldhigay calaa ahli lkitaabi sakaaran xaal yahay dullayn lahum iyaga la duleeyey. Waxay kaga bixi karaan dulle. Waxaa loogu magacaabaya dulli, waxaa loogu magacaabayaa yani in yani way ka bixi karaan, waxay kaga bixi karaan inay islaamaan saqaaran lahum. Fahum maa kaanuu bibeladihim baa weliba laga qaaday. Fahum iyagu maa kaanuu intay yihiin bibeladihim, beledkooda, aladiina beledkaasoo saalaxuu ay muslimiintu kula heshiiyeen calayhi isaga, laysa calayhim shayun, shay ma ahaanin korkooda, siwa aljizyati, jizyada ka soo hadhay. Fii shayin laga qaadi mahayo oo min amwaalihim, ilaa an yatajiruu, inay ka ganacsanayaan mooyee, fii bilaadi lmuslimiina wayakhtalifuu fiiha, bilaadda muslimiinta ay isdaba marayaan oo kolla soo galayaan, kolla ka baxayaan. Fa yuukhadu minhum, kolkaa waa laga qaadi intay ganacsanayaan ay ganacsiga ku soo galayaan, alcushru, cushur baa laga qaadi, fiimaa yudiiruuna, waxay wareejinayaan oo min atijaaraati ah. Wadalika annahum, iyagu maxaa yeelay, inamaa wudicat calayhim, waxaa la duldhigay, aljizyatu, jizyada waa la duldhigay, wa saalaxuu calayha, jizyadii way ku heshiiyeen. Maxaana loogu heshiiyey? Calaa an yuqaruu, in lagu sugo, bibilaadihim, bilaadkooda, wa yuqaatalu canhum, la difaaco, caduwuhum, cadowgooda laga difaaco. Faman kharaja minhum, ninkii ka soo baxa xaaluu ka mid yahay iyaga, ka soo baxa min bilaadihi ilaa gayriha, oo bilaadda muslimiinta, yatjuru, xaal uu tijaaraysanaya, ilayha, iyada uu ka tijaaraysan, fa calayhi lcushru baa korkiisa. Man tajara minhum, ninkii yani ka tijaaraysta weliba, man wadalika man weeye tajara ka tijaaraysta minhum xaal uu ka mid yahay min ahli Misre, Masar ehelkeeda xaal uu yahay, ilaa Shaam buu imanaya, wa min ahli Shaam ila Alciraaq, wa min ahli Alciraaqi ila almadiinati aw alyamani ow amase maa ashbaha hada oo min bilaadi ah, facalayhi, kaa korkiisa alcushru baa laga qaaday. Walaa sadaqata, sadaqa laguma le, calaa ahli lkitaab, ahlu kitaabka sadaqa iyo zaka laguma le, walaa cala almajuusi fii shay min amwaalihim walaa min mawaashihim walaa himaarihim walaa zuruucihim. Madat bidalika sunnatu, sunnada nabigu saasay ku tagtay buu ku leeyahay. Sunnada nabigu saasay ku hirgashay, inaan arrintaa wax laga bedelaynin yay sunnada nabigu ku socotaa buu ku leeyahay. Maalkooda ayaa intii unbuu soo celceliyey. Wayuqaruuna, kol haddii yani waxay ka dhigan tahay tan jizyada, yani tan cashuurta ama canshuurta, yani wuxuu kolka xukumay intay tijaaraysanayaan, kolkay inaga inaga ganacsanayaan ee waxay naga dhex iibsadaan, waxay ka ganacsanayaanbaa yaa boqolkiiba yani yaa 10 laga qaadaya, yaa wax laga qaaday sida canshuurta oo kale ah. Oo markaa tani waxa weeye waxa looga qaaday ilaan wax ka baxsan suluxii bay galeen. Sulux wuxuu haddii jizyada inay sanadka intaa ku bixiyaan, laakiin ganacsigan ay bilaadda marayaan haddaan kul zaka laga qaadayn, intaa iska bixiyaa la odhanaya, waa la duldhigay, intaa iska bixiya baa la odhan. Waa meelaha inta badan canshuurtii ay ka soo qaataan, ilaan tii iyaga laga qaadi lahaan ba inagana duldhigay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waa meelahay ka soo qaadanayaan weeye. Kolka saa daraaddeed wayakuunuuna calaa taasi, walaa sadaqata cala ahli lkitaabi wala almajuus fii shayin min amwaalihim walaa min mawaashihim walaa himaarihim walaa zuruucihim. Madad bidalika sunnatu, saasay ku tagtay. Wayuqaruuna, waa lagu sugi, calaa diinihim, diintoodii ay ku sugnaayeen baa lagu daynayaa. Waxba la qasbi maayo, la odhan maayo laa ikraaha fi diin bay noqono, waxba la qasbi maayo, diintoodii baa lagu daynayaa. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan, calaa maa kaanuu calayhi, waxay ku dul sugnaayeen baa lagu dayn. Wain ikhtalafuu yani haba waxay wain ikhtalafuu, hadday isdabar maraan, fil caami alwaaxidi miraaran fii bilaadi lmuslimiina, marar badan hadday bilaadda muslimiinta kolla soo galaan, kolla ka baxaan, fii bilaadi lmuslimiina, facalayhim, waxaa korkooda ah, kulama ikhtalafuu, mar alla markay inoo yimaadaanba, alcushru baa laga qaaday. Lianna dalika, arrinka cushurkaasi, laysa, ma aha, mima saalaxuu calayhi, waxay dadka kula heshiiyeen ma aha oo jizyadii ah, walaa mima shurida lahum, waxay lagu shardiyeyna ma aha oo 4-tii dinaar iyo 40-kii. Wahaadaakaasi aan soo sheegnay alladii weeye adragtu calayhi ahla alcilmi bibeledina, dadka ahlbeledkanaga degan ahlucilmiga masaladan ka soo gaaray. Mar allah kolkaa la odhan maayo cushurka laftiisa marun sanadka laga qaado, kol alla kolkay yimaadaan ay noqdaanba waa laga qaadaya, saasay noqonaya wey sanadkii. Yani waa ciriirigana waxaa looga jeedaa way ka bixi karaan, iska islaamaan. Baabu cushuuri ahli dimma, dadka ahlu dimada cushuurtoodii. Haadaa mabxatu wey, masaladii horan bay la mid tahay. Cushurka laga qaadayo jamc cushrin baa cushuur lagu jamciyey. Cushurku yani cashra, yani alcushru yani lilcasharati cushru. Cushurku yani waxa weye wixii tobankiiba mid baa, tobankiiba cushur, xabadda tobnaad baa looga jeedaa. Saada kusuur baa la kusuur, cushur. Cushurku waa tobankii mid kamida wey. Kolkii yani tusc la yidhaahna waa maxay? Waa sagaalkii mid kamida. Thumun waa yani waa sideedii mid kamida. Tus yani subuc waa saas oo kale, sudus waa saa, khumus, rubuc, thuluth. Kusuurta saasaa looga jeeda. Nis baa ugu ila nis baa ugu badan, nis kusur Kasri niska ka hoose, yani kasrigu waa kasrigii ugu weynaa, niskaasuu noqonaya. Inta dambe way ka yaryar yihiin, kor u soco. Tiscatu cashaar baa marka dambe la odhanaya. Juz baa la odhan, 12, 13 haluma jara. Marka cushurka saasaa looga jeeda. Baabu cushuuri ahli dimma. Wabi xadatanaa Yaxyaa baa xadiidka wariyey can Maalikin can Ibni Shihaabin can Saalim bn Cabdillahi can abihi ana Cumar bn Khadaab kaana wuxuu ahaa yaakhadu kii ka qaada min annabad nasaara Shaam, nasaara ahlilkitaab, dadka nasaarada wuxuu ka qaadi jiray min alxindati xindada iyo wazayti saliidda nisfa alcushri buu ka qaadi jiray. Cushur ahaan baa looga qaadaya, tii hadda ma aha aan soo marnay ee ahaa ee jizyadii ma aha, wixii u baxa hadda weeye, wixii u baxo haddana cushurka laga qaada buuri. Yuriidu bidalika waxaa weeye arrintan wuxuu ka doonay Sayid Cumar. Arrintan Sayid Cumar yani asalkaba isagaa dhaqaajiyey waxyaalahan imanka dadka laga qaadayo oo dhan iyo si dowladnimadii loo adkeeyo iyo waxyaalaha dhaqaalaha meesha laga keeni ninkii ugu hor bilaabay ee ugu muhiimsanaa weeye. Waa halis yani siduu wax u bilaabay si lamida nina umuuna bilaabay, si dadku yani bunuugda way buuxsameen waqtigiisii, bunuugda way buuxsameen, midba meeluu ka soo luflufaba uu buuxinaya. Yuriidu bidalika wuxuu oga jeedaa an yaktura alxamlu, inuu yacni tijaaradu badato ama maxmuulku shayga la keenaya inuu bato, ila almadiinati lagu ku bato, alxamlu ay almaxmuulu ila almadiina inuu bato, shayga Madiina la keeni yacni doonayaa, wuxuu dooni ina yacni maal badan la keenu dooni. Wayaakuda weliba uu ka qaadi jiray min alqidniyati, qidniyadii aynu soo marnay, waxyaalihii galka lahaa ama inta badan guryaha la dhigaya ee luubiyihii ay ka mid yihiin iyo simsimtii iyo alcushra buu iyagana ka qaadaya. Ilaan qidni iyo wax xubuub baynu soo marnay, waxaa laga yacni sakaynayay qayb simaar baa la soo yidhi, badhna xubuub badhna qidniyaad buu ahaa, waa qaybtaynu soo marnay. Kuwaana cushur buu ka qaadi jiray oo kuwani way kala fudud yihiin. Kuwan galku waxay wataan cushur, waxaa kuwan looga qaaday nadiif ma aha, nadiif ma aha, wadagalkiisii bay wataan. Kuwaa nadiif weeye, zaydka iyo xindadii iyana nisful cushri buu ka dhigay. Marka kii yacni badnaa, haddaad imika shay badan oo imika lows qalkiisii wata iyo lows la dhilay ma isku mid buu noqon karaa? Kaasi kolkaa isku mid maaha. Kan yacni kiilo intii laga dhigay waxaa laga yaabaa 3 kiilo inayna kiiladaa gaadhaynin, kolka kan waa la badinaya. Allahuma salli ala. Waxadathanii can Maalikin baa laga wariyey can Ibni Shihaabin can Saa'ib bni Yaziid annahu qaala wuxuu yidhi: kuntu ghulaaman bow ayaan ahaa buuhi caamilan oo shaqeeya maca Cabdilaahi bni Cutbata bni Mascuud calaa suuqi lmadiinati, Madiina suuqeedaanu ka shaqayn jiray fii zamaani Cumar bn Khadaab, arrimihii Sayd Cumar baa la wareegay. Fa kunnaa naakudu waanu ka qaadi jiray min annabadi dadka beeralayda ah ee nasaarada iyo ah alcushra baanu ka qaadi jiray, cushurkaa kolka laga qaadi jiray oo taasina waxaa weeye cushuur wixii laga qaadi jiray inagu canshuur yacni la odhan jiray kaa weeye, iyagoon baa laga qaaday, muslimiintaas laga qaadi maayo. Wabi xadaanii haddana xadiidka waxaa noo warramay buuri can Maalikin buu ka warramay annahu sa'ala bna Shihaab buu weydiiyey, Maalik baa weydiiyey calaa ayi wajhin kaana ya'khudu, sideebuu wadadeebuu kaga qaadi jiray, kaana uu ahaa calaa wajhin wejigeebuu kaana ahaa ya'khudu Cumar bnu Khadaab min annabadi alcushra uu kaga qaadi jiray, sidee buu cushurka kaga qaadi jiray? Faqaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi kaana dalika arrinkaasi wuxuu ahaa yuukhadu minhum waa laga qaadi jiray fi ljaahiliyati, jaahiligii baa cushurka iyagaa iska bixin jiray. Faalzamahum dalika Cumar, waxaad jaahiligii bixin jirteen imikaba bixiyo buu ku yidhi, waagi hore waad bixin jirteen, waqtigii jaahiligii intii qabla alislaam baa looga jeedaa, waxay bixin jireen imikana bixiyo buu yidhi. Macnaa jaahiliga maxaa looga maa qabla albictha waqiila maa bacda fatxi Maka wey. Faalzamahum Cumaru dalika biijtihaadihi bimaxdari saxaabati walam yunkiruu axadun fakana ijmaacan sukuutiyan yuu noqday. Baabu ishtiraa'i sadaqati, sadaqada iibsigeeda aad iibsato, sadaqadii adigu kaa baxday aad ruux la siiyey ama zaka ha ahaaday aad haddana dib u iibsato, iyo walcawdi fiiha adigoo dib ugu noqda. Wabii xadaanii ma bannaan tahay mise ma bannaana, majaal buu siiyey, ma xukumin ogow, ma xukuminoo ma bannaana iyo ma way bannaan tahay midna ma odhanin, sida loo kala qaato yaad arki doontaa. Wabii xadaanii Yaxyaa baa xadiidka ka warramay can Maalikin can Zayd bin Aslam can abiihi annahu qaal samictu Cumar bin Khadaab baan maqlay walxaal huwa yaquulu leeyahay xamaltu calaa farasin, faras baan yaan sadaqaystay, tasadaqtu bay ka dhigantay xamaltu calaa farasin faras ama xamaltu waan ku xambaaray rajulan calaa farasin baan ku xambaaray calaa wajhi sadaqa, nin baan faras ku xambaaray oo siiyey oo fuul oo orodoo ku dagaalgal oo ku shaqaysanaya. Xamaltu waan ku xambaaray rajulan baan ku xambaaray calaa farasin faras oo nidhi ku shaqayso catiiqin oo wanaagsan fii sabiilillahi ilahay daraaddi baan u siiyey buu leeyahay, faras aad u wanaagsan yaan siiyey. Wa kaana rajulu rajulkuna wuxuu aladii huwa cindahu faraska agtiisa, huwa farasku cindahu agtiisa uu ahaa, yani agtiisa uu ahaa, qad adaaca wuu halleeyey buui faraska ninkii loo dhiibay, ilaan xooluhu isku si meehee, Ninku nin wuxuu noqday aan dhaqaale xun buu noqdayoo faraskii sidii la doonayo muna u dhaqaalayn. Fa aradtu, waxaan doonay, Sayd Cumar haddaan ahay, an ashtariyahu, inaan faraskii iibsado, minhu, min arajuli. Wadanantu, waxaan anigu weliba u maleeyey ama aan ogaaday, annahu baayicuhu, inuu ku iibinayo, biruksin, raqiisnimo, ilaan ray u dhaqaalaynaya ma ahe. Fasa'altu can dalika. Iskama sidiisaba xukun shay laguma dhiiran kara ilaa xukunkiisa inaad ogaato mooye. Shay laguma dhiirado xukunkiisa inaad ogaato, annahu xalaalun am xaraam inaad ogaato mooye. Qowl hadduu yahay, ficil hadduu yahay, sidiisaba qowlka hadalkaad odhanayso waxa kaa soo baxaya inuu hadalka inaad tiraa kuu bannaan tahay, inayna kuu bannaanayn u bandhig shareecada. Ficil haddaad samaynaysana shareecada u bandhig. Ilan waxa kaa soo baxa waa intaan sooma, waa ficil iyo qowl iyo ictiqaad. Ictiqaadku min alficli buu ka mid yahay. Wuxuu yihi marka Sayd Cumar wuu ku dhaqaaqi waayey, wuu ku dhaqaaqi waayey inuu ku dhaqaaqo uu masalada uu diiday. Fasa'altu can dalika rasuula Allah sal slam, faqaala, wuxuu yihi: laa tashtarihi, iibsanin, wain acdaakahu, walow acdaakahu bidirhamin waaxidin. Raqiisnimadii uu sheegaysay waa haddana la taabtay nabigu oo wuxuu yidhi hadduu doono hal dirham ba hakaa siiye. Fa ina alcaa'ida, ninka ku noqda, fii sadaqati kalkalbi, waa ay yacuudu ku noqday, fii qayhi, hunqaacadiisa. Ay hunqaacadiisa ku noqday, maxaa taqaana? Horta waaba ay waaba nijaas, haddana maca dalika hunqaacay, haddana hunqaacadiisa ku noqday. Maxaa umaanay? Yani tashbiiha waa bashi, yani waxaa la tashbiihiyey shaygii ugu xumaa yaa la tashbiihiyey. Sifadii waxaa laga dhigay ruuxii kalkalbi baa laga dhigay oo haddana hunqaacay oo hunqaacadiisa cunaya. Inkastoo culimada barkood leeyihiin eygu hadduu hunqaacadiisa cuno ma xaaraamba, haddana xagganay ka keeneen eygu hadduu hunqaacadiisa cuno ma xaaraan bay isaga ka tahay eyga mise xalaal bay u tahay? Maxaad ku jawaabi lahayd? Eygu inuu hunqaacadiisa cuno ma xalaal baad ka dhigi mise xaaraan baad ka dhigi? Bal midda ka dhigi adigu soo fikir. Kolka waxay leeyihiin dee shayga la isku shabahay xalaal iyo yani ila waxaan ka warramaynay, yani muxuu ahaa, karaaha unbaa laga qaadanayaa, karaaha unbaa laga taxriim laga qaadan maayo, lanna tashbiihan laftiisa la yidhi eyga laftiisu muxuu hunqaacadiisa inuu ku noqdo maxay noqon. Laakiin waxaynu leenahay sida lagu tashbiihiyey baad garanoo, yani waxay ka dhigan tahay waxa lagu shaygu, yani shayga korkiisaa soo gole waa qariino ku tusinaysa shaygu inuusan banaanayn, waa qariino ku tusinaysa inuusan shaygu banaanayn. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kalkalbi yacuudu fii qayih. Wabi xadathanii can Malikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar can Cumar bn Khadaab xamala calaa farasin, xamala rajulan calaa farasin fii sabiili illah. Yani halkaasaan xamala rajulan baynu odhanaynaa. Fa araada an yabtaacahu, inuu iibsado doonay. Fasa'ala can dalika rasuula Allah sal slam, faqaala, wuxuu yihi: laa tabtac, waa iibsanin, walaa tacud fii sadaqatik. Tanaa ku cad, walaa tacud waa nahyi, sadaqadaada ha ku noqon. Tani waxay ku tusinaysaa marka inayna bannaanayn inuu ku noqdo, inkastoo wuxuu leeyihi wa fiihi dalaalatun calaa annahu tamliik. Kol haddaad sadaqa bixisa ruuxii wuu milkiyey. Kolka waqfina ma ahayn. Culimada barkood waxay dhaheen waa waqfi. Waqfigana kolka ma milku lillahi baa mise waa milkun lilmawquufi calayh mise waa milkun lilwaaqif? Inta waa lasku khilaafi doonaa waqfiga. Haddaynu awrkan ama shaygan faraska waqfi ka dhigno, waqfiga yaa gacanta yaa muxuu yahay? Hal milku lilah? Ila shay waliba Ilahay baa milkigiisa uu ku jiraa. Ma milki Ilahay buu ku jiraa mise milkun lilwaaqif, mise ninkii waqfiyey buu milkigiisa ku jiraa, mise milkun lilmawquufi caleyh, mawquuf caleyhi kii lagu waqfay? Horta manfacadiisa waxay iskale ninka mawquuf caleyhiga ah, ninka mawquuf caleyhiga iskale. Kolkay sidaa noqoto marka waxaa ka soo dhexbixi: hal tajibu fiihi zakaatu, zakadu may ka calayhi zakadu may ka waajibi? Ila kol haddaan milkigiisiiba uusan mucayan ahayn oo kolkaa khilaafkaasi ka dhaco, milku lilah haddii laga dhigo, dee shay walba Ilahay baa iskale. Marka waqfiga zaka miyaa laga bixin? Wixii ka soo baxa garanay, isaga zaka miyaa laga bixin? Laga bixin maayo. Culama barkood leeyihi ila milkigiisi baa lagu socdaay. Marka ninkani wuxuu ku tusin halkan, wuxuu shaaricu leeyahay, yani kol haddii ninkii ha ku noqoni laleeyahay Sayid Cumar horta gacantiisii kol haddii laga bixiyey, inuu wuxuu ku tusinayaa annahu laa yakuunu milkan lilwaaqifi, waaqifkii milkigiisii kuma jiro. Ila hadduu ku jiro isagii adaa iskale baaba la odhan lahaa, adaa iskale baa la odhan lahaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa inuusan waqfiga, shayga waqfiga waaqifkii gacantiisa ka baxay, mawquufkiina uu leeyahay, kii lagu waqfay baa leh, mawquuf calayhi, lianna ha ka qaadin, haba kaa iibiyaa laleeyahay. Kol hadduu ha kaa iibiya laleeyahay, haba kaa siiyo hadduu doono dirham ha kaa siiyo, kolkii leeyahay inuu yajuusu fiihi tasarruf, Inuu ku tasarufo sooma banaano kolkaa shayga, ilaa hadduu kaa iibiye baa la leeyahay. Idan inuu mawquuf caleyhiga milkigiisa ku jiro xadiidkan baa laga qaadan bay culimadu ku leeyihin kan laftiisa kol haddii iiba la sheegay. Qaala Yaxya wuxuu leeyahay Imaamu Yaxya marka wuxuu leeyahay: waxadathanii can Maalikin can Naafic Cabdillahi bni Cumar ana Cumar bn Khadaab xamala rajulan calaa farasi fii sabiili illah faaraada an yabtaacahu, waaka inuu iibsado, fasa'ala can dalika rasuul allah faqaala: laa tabtaxu walaa tucid fii sadaqati. Qaala Yaxya: su'ila Maalikun can rajulin tasadaqa bisadaqatin, nin baa sadaqa la baxay baa la weydiiyey Imaamu Maalik, fawajadahaa wuxuu ka helay sadaqadii buu helay maca kayri aladii tasadaqa bihaa calayh, kii uu ku sadaqaystay nimaan ahaynoo shaygii naanaabinayo arkay, oo malaha intuu ninkiibaa nin kale sii siiyey unbuu arkay shaygii kaasoo tubaacu sadaqadii oo la iibin buu arkay. Ayashtarihaa, ma shiraysanayaa? Yaa Imaam Maalik baa la weydiiyey. Nin kale hadda ninkii la siiyey ma waa nin kaleoo gacanta ku haya. Faqaala wuxuu yihi: tarkuhaa axabu ilaya, in laga tago kol haddii kii bixiyey kii la siiyeyba yaan laga qaadin la yidhi oo lagu noqonin kii gacantii labaad waxba iyadana yaan laga qaadin buu leeyay, waa gacan labaad ayaa taana yaan laga qaadin. Laakiin wuxuu yidhi: axabu ilaya, id laa farqa bayna ishtiraa'iha min nafsi man tasaduqa biha calayh aw min gayri fi lmacnaa lirujuuci fima tarakahu lilah. Ilahay daraaddii wixii aad u bixisay inaad ku noqoto maaha, taasaa la diidaya. Baabu man tajibu calayhi zakaatu lfitri, zakaatulfitrigu ninkay ku waajibtay baabkiisa hadaa muxalka weeye. Weli zakadii baynu ku jirnaa. Zakadii qaybtii hore saasuu halkaa kusoo dhameeyey, laakiin qaybtii labaada zakaatu laba ahayd, zakaatulbadan iyo zakaatulmaal. Zakada maalku waa tan maalka laga bixinaya, ama zakaatu tijaarada ama zakaatulcayn ha noqoto. In badan bayna soo haysatay zakadii oo meelaha ugu hadal badanya buu sheekhu ka dhigay, cilmi badan buu soo sheegay. Haddana zakaatulfitrigii haddana hadda fitri waxaa weeye zakadii zakaatu afurka ahayd, fitri baa loo idaafay zakaatu man tajibu calayhi zakaatu lfitri, zakadii baa fitriga loo aaneeyey. Alfitru min Ramadaan wey, Ramadaanka kolka laga afuraya fitriga, fitru Ramadaan, afurka Ramadaanka laga afurayo ee uu dhammaaday yaa loo jeedaa fitriga, saasaa looga jeeda. Qole waxay fitriga waxaa looga jeedaa zakaatu lkhalqa, jidhkaa laga bixinaya, abuurkan Ilahina abuuray subxaana wa tacaala yaa laga bixinaya. Saas daraaddeed baa zakaatulbadan loo leeyahay. Zakaatulbadan, badanka zakadii laga bixinayay wey. Faa'iido badanna badanka waa u leedahay, xifdi yaa u leedahay jidhka. Haddaad zakada iska bixiso zakaatulbadanka oo jidhka ka bixiso ama carruurta aad ka bixiso xaasaska iyo waxaa laga bixiyo iyo dadka kale dee zakadadu ku waajibtay, waalidkaabay ku waajibi kartaa. Zakada marka la bixiyo waxaad ogaataa in ay jidhka ilaalin sida zakaatulmaalkuba maalka u ilaalinayso, oo ruux hadduuna zakaatulfitriga iska bixinin booga badan iyo jajab badan iyo madax xanuun badan iyo naqsi badan baa jidhka ku iman baa leeyahay zakaatulfitriga haddaadan iska bixin. Adigu u fiirso, haddaad zakaatulfitriga iska bixin weydo naqsi badan baa jidhka ku imanaya. Waxaa laga yaabaa haddaad zakaatulfitriga maanta isaga bixiso macaankan iyo dhiigkarkan iyo waxaan uu kaa tegi lahaa, ilaan xuquuqdii masaakiinta ayaa jidhkaaga ku dhex jirtay. Ogow, Allah ina ilaaliyo. Marka zakaatulfitriga sida zakaatulmaalka loo bixiyo zakaatulfitrigana hala bixiyo. Dadku saas weeye. Nin laba jeer iyo saddex jeer waa gacan ka jabay baan ku wuri loo hadalma yeeli zakaatulfitriga malaha ma bixisay, maanta iska hubso in la bixiyey. Markii dambe mar dambe ma jabay. U fiirso zakaatulfitriga, ogow badanka ilaalisaa. Idinkuba fiirsada carruurta maanta, dumarka haddaad u itikaalato waxaa laga yaabaa inaysan sidii rabin u bixinin. La joogo la bixi, ama tilmaha intaad u miista uun, kolkaad u miista waxaad tirahaa saa u bixi oo wakaalo, ama ruux kale haddaad wakaalato lafta zakaat badanku ha la ilaaliyo. Wabi xadatanaa can Maalikin can Naafic can Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yukhriju ku bixiya zakaat alfitri buu bixin jiray can khilmaanihi, yani wuxuu ka bixin jiray, yani addoommadiisii buu ka bixin jiray, aladiina jamcu ghulaamin wey ee khilmaan lagu jamciyey, aladiina kuwaasoo biwaadi lqura ku sugnaa oo bikhaybar ku sugnaa. Nin qaniga buu ahaa Cabdullahi bni Cumar, muqtasiba oo beero badan leh. Addoommadiisu waxay ka shaqayn jireen waadilqura yay ka shaqayn jireen. Waadilqura waxaa loogu magacaabay waa likatrati alqaryati fiihi, qaryadaa ku badnay, qaryooyin badan iyo daabiyado badan buu lahaa, daabiyada fara badan buu lahaa. Markaasaa waadilqura saa loogu bixiyey oo ilaa Caad iyo Tamuud iyo adigu meelo deegaano hore oo baabaa iyo qaryooyin badan baa ku badnaa. Saa daraaddeed baa waadilqura loogu bixiyey, ilaan quradu waa jamcu qaryatin, degmooyin badan buu lahaa waadigaasi baa layidhi.
Oo meel dimaraha waxay biyo mareenaho qolaba kolka intaasoo la socdaba meel la degay lahayd baa layidhi. Saa daraaddeed baa Waadulqura loogu bixiyey. Addoommadii halka yani addoommadiisii buu ka bixiyey aladiina biwaadilqura. Marka waydan waxay ka dhigan tahay waa bikhaybar, Khaybar ku sugnaa baa la leeyahay. Jacfar madiinatu kabiiratu daati xusuuni wa masaaric. Khaybarkuna nin degay buu ahaa baa halka ayaa loogu magacdaray. Waa meeshii nabigu sanadka sabci, waa sanadkii la furtay Khaybar, waa meel sanadku Abu Hurayra soo islaamay, sanadkii toddobaad baana la furtay, waa kii oran jiray Khaybar. Ujeeddadu waxaa weeye marka in addoommada laga bixinayo, sida adugu naftaada iyo awlaadaada iyo islaantaada iyo aad uga bixinaysa waalidkaaga iyo aad uga bixin baad zakaatulfidriga ka bixinaysa addoommadaada. Hadda zaka soo laguma la waa kaynu soo marnay. Zakadii laga anfinayay zakaatulcayn baa ahayde, tanna waxa weeye waa zakaatulfidri. Kolka ruuxay ku waajibi marka, ma insaankan laga bixin bay ku waajibi oo addoonkay ku waajibi, adiguna waad ka bixin, mise adiga laftaaday kugu waajibi? Dee maxayba ku waajibi? Addoon muxuuba leeyahayba waad nafaqayn, haddaad nafaqayso wuxuu ka mid yahay addoonku xoolaha inaad nafaqaysa ay waajibka kugu tahay buu ka mid yahay. Wax alla waxaad nafaqayna caqli leh mukallafana isna waa laga bixin, dee waa laga bixin ila waad nafaqaysaa. Sida carruurtaadoo kaleba sooma nafaqaysid, iyo hooyadii aabba hadday faqiir yihiin iyo carruurtaadii waad bixinaysaa. Xataa ilmaha weyn baad ka bixinaysaa hadduu faqiir yahay. Ka weyn hadduu doono reerbale yaad ka bixin, hadduu doono carruurtiisa ka bixin. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Zakaatulfidriga taasay ka dhigan tahay weeye. Kolka waxaa weeye yacna wuxuu noqonayaa marka wabi xadaanii can Maalikin taasuu ka bixin jiray weeye. Wabi xadaanii can Maalikin waadilqura wa Khaybar. Wabi xadaanii can Maalikin ana axsana maa samictu, waxaan maqlay kii ugu wanaagsanaa fii ma yajibu wixii ku waajibay cala arajuli rajulka oo min zakaati alfitri waxaa weeye ana arajula yu'addii dalika, wuu gudayaa dalika zakaatulfitrigii can kulli man buu ka bixinayaa yadmanu nafaqatu, nafaqadiisa uu isagu damaano qaado ka bixinayo. Sidiisaba waxaa isla socda zakaatulfitrigu waxay raacdaa nafaqada. Adiga lafahaaga dee nafaqadooda iska daa, way kugu waajibtay. Dadkaad nafaqaynayso zawjadii ay ka mid haddii qaniya hadday doonto zawjadu ha noqoto waad ka bixin. Culimada barh baa waxay leeyihiin iyadu ha iska bixiso, ruuxa qaniga ayaan laga bixinin, ha iska bixiso. Waalidkaa hadday fuqara yihiin waad ka bixinaysaa, ninkay nafaqadiisu ku waajibtay ama liqaraabatina kugu waajibto ama limilki. Milkiga maxay kugu waajibaysaa? Waxaa weeye waa mukalafkii waa addoonkii weeye. Walaa budda can kulli man yadmanu nafaqatahu walxaal laabudda lahu aan looga maarmaynin oon laga maarmaynin, yani laa maxaalata, laabudda lahu laa maxaalata uu yahay kii aan laga maarmaynin min an yunfiqa calayhi inuu nafaqeeyo shaygaan laga maarmaynin. Warajulu rajulku yu-addii wuu gudayaa can mukaatibihi, mukaatabkiisa wuu ka guday zakada zakaatulfitriga wuu ka bixinaya, wa mudabirihina wuu ka bixinaya kii uu dib u dhigay cidqigiisa idaa mitu fa antiqaba, wa raqiiqihim kullihim dhammaan addoommada wuu ka bixinaya, qaa'ibihim ka maqan wa shaahidihim ka xaadirka ah. Man kaana wuu ka bixinayaa weliba dadku ka bixin waa kuma man buu ka bixin weliba minhum xaaluu ka mid yahay musliman muslim uu ka bixinaya, man kaana musliman minhum kii muslima. Waman kaana buu ka bixinayaa minhum iyaga litijaaratin, weliba kii tijaarada xataa lagu iibsanaya uu ka bixin zakaatulfitriga, aw ligayri tijaaratin. Waman kaana wuu ka bixinaya. Waman lam yakun minhum musliman falaa zakaata calayhi fiihi, kaa zaka korkiisa ma ahaanin hadduuna muslim ahayn. Zakada ilan waxaa laga qaadi, yani waxaa laga bixinayaa ninka muslimkii wuu bixin, kuu ka bixinayaana inuu muslim yahay weeye. Laakiin fuqahada bar waxay ka soo reebeen ruux gaala, yani gaalka laftiisa mararka barkood zakadii way ku waajibay. Hadduu addoon muslima milkiyo, addoonka muslimka gaalku uu ka bixin baa la leeyahay. Hadduu addoonka muslimka, ilan gaalku sidiisaba yani gabadh muslimada iyada maba guursan kara nin gaali, laakiin haddii addoon muslima wuu milkin karaa, inkastoo inaan laga iibiyay ayna kolka hore ayna ahayn, laakiin haddii dhaxlaba dee si kale addoon muslima macnaha yani gacantiisa hadduu soo gelay wuu ka bixinayaa baa la leeyahay. Masalada wuu sii balbalaadhiyey, wuxuu ku yiri ninka maqan ninka, laakiin mukaatabka waxay leeyihiin culimada barhkood, macnaa ninku nin ay culimada barh baa waxay leeyihiin ninka mukaatabka ah zaka isagoo laga bixin maayo, isaguna iska bixin maayo. Oo dhankan zakada looga bixinay waxaa weeye dee waa la kitaabeeyey oo yani waa isagaa milkigiisa isagaa ku tasarrufi, isagaa wixii isagu tasarruf, gacantaada uu ka baxay inuu cajiza mooye. Ilan kitaabadu sideedaba waa laazimu min darafin wa jaa'izu min darafin. Kitaabadu xagga sayidka waa ka laazim, xagga sayidka waa ka laazimo, yani kama noqon karo. Laakiin mukaatabka oo kale kitaabiya xagga addoonka wuu ka noqon karaa. Idan kol hadday kitaabadii aadan ka noqon karin, kumaba tasarufi kartid. Sayidku inuu cajiza mooye kuma tasarufi karo. Marka waxay ka mid yihiin, waxay ka dhigeen nin aan zakada iskaba bixinaynin lagana bixinaynin mukaatabkayba ka dhigeen, lianna milkigiisu milki taama ma aha, adiguna ma masruufaysid. Idan kayfa tuzakii canhu walaa yuzakii nafsahu? Culimada saasay barkood ka dhigeen mukaatabka. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Qaala Maalikun wuxuu yihi: Imaam Maalik kolkuu ka hadlay masalada wuxuu yihi: filcabdi aabiqi, addoonkay dhuuntay, ina sayidahu, sayidkiisu, in calima, hadduu ogaado, makaanahu, meeshuu joogo, ow amase lam yaclam, uuna ogaaninba, oo wakaanad ay noqoto haybatuhu, maqnaanshihiisu, qariibatan, muddo dhow ay noqoto, dhowr maalmood buu maqan yahay, wa huwa isaguna weliba ninka sayidku yarjuu uu rajaynayo ama uu quudarayn xayaatahu, inuu nool yahay, wa rajcatahu, inuu soo noqdo, fa innii anugu, buuri Imaamu Maalik, araa, waxaan ra'yay, an yusakaa canhu, in laga sakeeyo. Kol haddii saa arrintiisu ay tahay, anugu waxaan ictiqaadin ha laga sakeeyo, kol hadduu qaybadiisu saa yahay, sida maalkii kale ee isaguna hadduu maal kaa maqan saaad uga sakayn jirta, kana zakaatufidriga ha laga bixiyo, zakaatufidriga ha laga bixiyo sida zakadii kaleba looga bixin jiray. Wain kaana, masaladii hore ixtiraaskeedii buu halkana soo bastiyey. Wain kaana, hadduu yahay, ibaaquhu, dhuumashadiisu, qad daalatii, ay dheeraatay oo in badan buu maqan yahay, sanad iyo wax la mid a, wayaisa sayidu minhu, uu ka quusto, falaa araa, anugu ma ictiqaadinayo, an yuzakii canhu, sayidku inuu ka zakeeyo anuu ma ictiqaadinayo, kol hadduu in badan maqnaa. Qaala Maaliku: tajibu, way waajibaysaa, zakaatulfitri way ku waajibi zakada zakaatulfitriga lilaahi calaa ahlilbaadiya, dadka baadiyaha deganan beledka deganayn, kamaa tajibu, say ugu waajibayso, calaa ahli lquraa, dadka qaryooyinka iyo magaalooyinka jooga. Wadaalika, arrinkaasina waa maxay? Daliilkeedii buu sheegi: ana rasuula Allahi sala alla alay slam farada zakaata alfitri min Ramadaana, afurka min Ramadaan, zakaata alfitri oo min Ramadaana laga afuro, oo min Ramadaanada ama laga zakeeyo zakada lafteeda yacnaa, laakiin fitriga ku tacalluji min Ramadaana. Zakaat alfitri, afurka zakadiisa, min Ramadaana laga afuro, wuxuu nabigu ku qadaray cala naasi, dadka dhammaantii wixii muslimiina, calaa kulli xorin buu ku qadaray, xor wow amase cabdin dakarin ow unthaa min almuslimiin. Waa intii la odhan jiray min almuslimiinadaasi, waa meelaha riwaayada uu Imaamu Maalik uu khaaska la yahay ee uu ruwaadda kale kala keliyoobay xagga kolkii la fiiriyo, kolkii mustalaxa la joogo, yacni ziyaadatu tiqati maqbuulatu tii la odhan jiray wey. Intaa min almuslimiinada ah, riwaayada min almuslimiina ah waa riwaayatu Maalikin wey. Imaam Maalik baa intaa iska leh. Marka saa daraaddeed, waman mithlu Maalikin de, Imaam Maalik oo kale ayaa ahoo siyaadadiisa la qaadan karaa. Waxay ka dhigan tahay marka Imaamu Maalik siyaadadiisa waa la qaadana, waa meelihii la odhan jiray ziyaadatu tiqati maqbuulatu wey. Xadiidkaasi marka qole waxay dhihin min almuslimiina, ragba aad ugu ololeeyey meesha in laga saaro, laakiin ma aha. Facumuumuhu shaamilu liahli lbaadiyati, fahada nasun min alimaam lisixati alixtijaaji bilcumuum, wabihada qaala aljumhuur. Wa qaala Alleytu wazuhriyu warabiicatu laysa cala ahli lbaadiyati. Qola waxay dhiheen reer baadiyaha wayba ka fudaydiyeenoo laysa calaa ahli lbaadiyati zakaatu fitrin, inamaa hiya calaa ahli lquraa bay dheheen. Dadka reer baadiyaha zakaatu fitri baa laguma leh, dadka magaalooyinka degan malaha bariiska helaya, waxoogaaga dee urursanaya, kuwaanba laga qaada bay qoleen. Imaam waxaa ka mid a ragga sidaa yidhi Zuhri iyo Leyth iyo rag waaweyn iyo Rabiicatu Ra'yi iyo raggaasaa ka mid a oo baadiyaha iyadan waxba leen masalada. Laakiin kolka hore isagu muxuu hormarsaday? Wuxuu hormarsaday tajibu zakaatu lfitri cala ahli lbaadiya. Waa sax, ahlubaadiyaha marka zakada waa laga qaaday buu leeyahay. Marka saa daraaddeed buu leeyahay, yani faradadana maxaa looga jeedaa? Bimacnaa qadara way noqon kartaa, farada bimacnaa awjabana way noqon kartaa. Farada awjaba, farada qadara, uu ku qadaray, laakiin faradku bimacnaa awjaba wey, awjaba uu ku waajibiyey yay noqon. Kamaa tajibuda dambaad ku garan, tajibudii buu ilahay halka soo geliyay. Tajibu way ku waajibaysaa. Qaala Maalikun: tajibu zakaatu lfitri cala ahli lbaadiyati kama tajibu cala alqura, wadalika ana rasuul lahi farada, wuxuu waajibiyey dheh, ilan tajibu buu soo wadayey, bimacnaa qadara ha ka dhigin. Farada wuu yani faral yeelay, wuu waajibiyey zakaat alfitri min Ramadaana laga afuro cala annaasi, dadkao dhan. Maxaa looga jeedaa min almuslimiina dambe cumuumka cala annaasi oo min almuslimiina ah, naaskaasoo min almuslimiina ah, taasi calaada un ka bedelo. Kolka yacna waxaa weeye cala annaasi, calaa kulli xorin ka bedelo, oo inta badan caadifka iyo cadfu bayaan ha noqdo ama cadafkii kale ha noqde ama bedel ha noqdee, wacuudu khaafidin calaa cadfin calaa, yani si khaafidka waa la soo celin karaa, waa sidoo kale beydkii calaa kulli xorin cabdi dakarin aw unhaa. Baabu makiilati zakaati alfitr, zakaatu fitriga kiiladiisii ama miiskiisii. Kiilada ay maa kiila fiihi bihi, wixii lagu miisayo ee yani lagu kala qaadanaya loo jeedaa. Makiilada saasaa looga jeeda, maa kiila bihi. Wakada almikyaal walmakiil, wa yuqaalu laha aydan sadaqatu lfitr, zakaat alfitr, sadaqat alfitr, wa sadaqat Ramadaan, wa zakaat Ramadaan, wa zakaat alsawm, wa zakaat alru'uus, wa zakaat alabdaan. Intaba waa la odhan karaa, intaba waa la odhan karaa. Yani makiiladii kolka waa kaylkiisii, wixii lagu miisayo, wixii qadarka ah, wixii wax lagu qadaray waa laba midood: ima alkayl wa ima alwasn, labadaa midood buu noqonaya.
Shayga wax lagu qadarayaa ama waa keyl oo wax lagu miisayo ama waa miisaan wax lagu miisaamayo. Inta badan marka zakaatulfidriga miisaanka weeye. Kolka wasanka loola kacayo waa min baabin, yani shayga unbaa lasii sugayaa. Waxa wax lagu kala qaadanaya nabigu wuxuu ka dhigay miisaan, saasa kama dhigine keyl buu ka dhigay, taasaana xoog badan. Wabi xadathana Yaxya can Malikin can Naafic Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal slam farada, wuu faral yeelay, wuu waajibiyey zakaata alfitri oo min Ramadaana laga afuro, cala naasi buu ku faral yeelay. Saacan buu ku faral yeelay. Faradada ku celi, ku tacalluji. Farada zakaata alfitri saacan buu faral yeelay oo min tamrina. Saacuna waa la garan, waa iska garan, saacu nabiyi weeyo, yani arbacata xafanaat yani way noqonaysaa wey, afar jeeroo macnaa gacanta la daran bay noqon, saynu xalay usoo tilmaamay, saasay noqon. Waana laba kalaam saynu hore usoo sheegnay, laba kalaam. Galaanka meeshan dumarkiiyo ku miisaan soomidaan galaamaa la yidhaha. Galaankuna waa laba koobo, waad garanaysaa koobada soo raashinka halka kuma haysaan. Galaamada gabdhaha halkaa weydii galaanka inta dad baa laga yaaba galaanka maynan arago weli. Galaan yaad aragtay? Inaad aragtay galaanka waan iska weydiinayaa. Kolka zakaat alfitri min Ramadaana cala naasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli xorin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Waa sidii hore oo kale. Intaana waxaa iskale, waa kaan idhi, Imaam Maalik baa leh intaa ziyaadada ah, Imaam Maalik baa leh min almuslimiina, muslimiinta. Shaciirtii maxaa loo kala qaaday marka? Waa kaan hore usoo sheegnayoo saacan min tamrin baa la horeysiiyey. Qole waxay timirta u fiican, laakiin awdu ma aha, awdu shaki ma aha imanka, awdu shaki maaha, waa litanwiic. Noocaasaad bixin kartaa kan oo amase saacan min shaciir. Dadka barkii timir bay bixin karaan, dadka barkiina waa waxaad kolba quutul qaalib baa looga jeeda. Dadka barkii shaciir heed baa shaciirta looga jeeda. Laakiin waqtiga waxaa la meeja waqtigu xadiidka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, heedda marmar waa la helaya. Xagganan Etoobiya ka tegi jiro, basad iyo wixii loo jiray baa la heli jiray, way tegi jirtay, laakiin qamandigu kuma badnayn. Saas daraaddeed kolkii zakaatulfidriga saacan min dacaamin baa loo soo qaataa, isagoo qamxi maanta loo sheegay lama helin, yani xagga xadiidka, laanna waqtiga way yareen baa way yareen oo inay kolkaa waqtiga nabiga mayna imanba, qamxi baa loola jiro, mayna iman. Waagi dambe kolkii dambe waddanka soo gashay. Waa kan Mucaawiya ay leeyihiin iyadu meeji saac la bixin mahayo, qamxigu waa qamdiga uu ka sharaf badan yahay oo meejii 4 mud la bixin jiray, ilaan saacu 4 mud buu ahaaye, 2 mud ha la bixiyo oo qamxi ah, way ka fadli badan tahay, way ka fadli badan tahay. Waqtigaa Mucaawiya kala qaaday oo qamxiga qaali ah buu oo meejii sac la bixin maaye ha la bixiyo 2 mud ha la bixiyo oo nis ha la bixiyo, nisu sac buu ka dhigay. Ee kuwan kale unbaa saaca laga dhigay, wuu kala fadilay. Waqtiga nabigeena aad bay heli jirin baa kolkaa way jirtay, laakiin lama soo geyn waddanka. Calaa kulli xorin wa cabdin dakarin wa unthaa min almuslimiin. Muslimiintu kolkaa ninkay ku waajibtay iyo ninka bixinba muslimka waa laga rabaa. Ninkay ku waajibaysay iyo ninka bixinaya, ninka laga bixinayo, ninka bixin, ninka laga bixinayo. Laakiin marka barkood maxaynu nidhi? Waxaa suroobi kartaa in laga bixiyo nin gaal iyo nin muslima inuu ka bixiyo oo addoonkiisa muslim ka bixiyo. Mararka barkood way dhacdaa, ma badno. Wabi xadathanii can Malik can Zayd bin Aslam can Ciyaad bin Cabdillahi bni Sacd bni Abi Sarx alcaamiriy annahu samica Aba Saciid Alkhudri yaquul isagoo le: kunaa nukhriju zakaata alfitri. Kolkii hore waxaanu ahayn, Abi Saciid Alkhudri baa yidhi, waanu bixin jirnay zakaata alfitri saacan min tacaamin. Tacaamkaasaa ugu dhadhow baa oo tacaam kolka la iska idlaaqo qamxigii iyo qamandigii baa looga jeedaa, laakiin waa iska caam tacaamku. Aw saacan oo min shaciirin, kol haddii lagu cadfay shaciirtii tacaamkii waa inuu nooc gooni a noqdo tacaamku, markaa qamxigii uu noqdo ama qamandigii leh. Aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqitin, karoorhkii oo kale ah ama caanaha iminka la fariisay, inagu caana booraha oo nidhaana iminka daasadaha baa ku jira, waa iska aqid buu noqonayaa. Kuwan iminka daasadaha ku jire aynu iibsanadee, kuwaasi waa iska aqidkii un, waa caana yacni la fadhiisiyey iyagoo subagoodii horta la fadhiisiyey oo la engejiyey, oo sidaa haddana marka dambe iyagoo engegan intaad wax ku darsato haddana caana kuu noqonaya. Soo kuwan uma eka, saa bay noqonaya. Aw saacan oo min aqidin ah aw saacan min zabiibin ah, wadalikana bisaaci nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga saaciisii arbacatu abdaad baana looga jeedaa. Saac kalaa soo socda oo waqti kale la sameeyey. Wabi xadaanii can Malikin can Naaficin Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa laa yukhriju kii aan bixinin fii zakaati alfidri ilaa tamra, timirta mooye, ilaa maratan waaxidatan mooye, mar qura unbuu timir waxaan ahayn bixiyey. Fa inahu akhraja shaciiran. Waxaad garan inay ku yaraayeen waddanka, timirtaa ku badnay. Mar qura mooye intii kale o dhan wuxuu bixin jiray Cabdullahi bni Cumar, timirtuu bixin jiray. Qaala Maaliku, Imaam Maalik wuxuu yihi: walkafaaraatu, kafaaraadku way badan yihiin, ama kafaaratu dihaar ha noqoto ama kafaaratu qatli ha noqoto ama kafaaraadku way badan yihiin.
Walkafaaraatu kafaaraadka kullu ama kafaarat lyamiin, walkafaaraatu kafaaraadka kulluhaa dhammaanteed, iyo wa zakaatu lfitr iyo wa zakaatu lcushuur, cushurka zakadiisi oo zakaatu nabaad weeye aynu soo marray dee, nisfu cushur iyo cushur baa la bixintii weeye. Kullu dalika yuukhadu waxaa lagu qaaday ama yukhraju lagu bixin bilmuddi lasqari, muddi nabiyi sala allahu alay wasalam, mudkaasaa lagu bixin buu kuleeyahay, ka nabigaa la qaadanaya intaaba. Kolkii yani kafaaraadka laga hadlayo ee la leeyahay yani 60 saacan baa la bixin ama 60 yani yaa la bixinayaa, ama kolka la leeyahay ama kafaaratu lyamiin ha noqoto ama kafaaratu lqatli ha noqoto ama kafaaratu iftaar min Ramadaan camdan ha noqoto, wax alla wixii kafaaraad oo dhan iyo wa zakaatu lfitri wa zakaatu lcushuur. Cushuurkana maxaa looga jeedaa? Waa yani waxaa weeye yani khamsat awsuqintii maxaa la bixin jiray? Cushur baa la bixin jiray, soo ma ahayn? Wahaakada kullu dalika cushuurta loogama jeedo, canshuurtii loogama jeedo, cushurkii laftiisa waa la mid ah kii kale laftiisu. Kullu dalika bilmudi lasqari mudi nabiy, ila dihaara, dihaarka mooye, kafaarata dihaar, fa ina alkafaarata fiihi, fii kafi dihaar, bimuddi Hishaam ninka la yidhaaho yaa lagu bixin. Isaga waa la yara weyneyey. Hishaam maxaa loo Hishaam binu Cabdilmalik maaha, waa Hishaam bin Ismaaciil baa la yidhaha. Wahuwa kana almud alacdam, waa mud la weyneeye oo intii laga kordhiyey macnaha yaa mud lacdam loo leeyahay. Kaa hore ka nabigan baa mudlacdame, in kan acdam la yidhahaba ma ahayn ee xagga qadarka ka nabigan baa weyn xagga qadarka, ee in mudlacdamka ka nabiga xaggiisa loo celiyo weeye. Kan in mudlacdam ba la yidhaha ma aha, ka nabigaa ka cadamsan baan leenahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kolka yani laakiin wuxuu jeedaa xagga badnida unbuu uga jeedaa, xagga badniduu uga jeedaaye xagga kale loogama jeedo. Hishaamkana loogama jeedo, Hishaam bin Cabdilmalik ma aha, waa Hishaam bin Ismaaciil nin la yidhaaho kaasuu uga jeedaa. Hishaam bin Lwaliid yani waxaa weeye Hishaam bin Ismaaciil bin Waliid bin Muqiira, caamililmadiinati, Madiinu yani ayuu ahaa, yani iyuu mudiir ka ahaa bicabdilmalik bin Marwaan, ninkaasaa yani kolkaa meesha u dhiibtay. Wawalmud lacdam ay alakbaru baana looga jeedaa weeye. Wakhtulifa fii annahu muddun, mudkaasi wa thuluthaani bimuddihi, kolkii xagga nabiga loo soo celiyey mudkaasi mud iyo laba thuluth buu noqonaya, aw muddaani, wadalika litaqliib liannahu munkarun min alqowl. Maxaa iyo wazuur, maxaa dihaarka loo weyneeyey? Munkarun min alqowl weeye, hadal xun weeye oo markaa ka weyn ha lagu bixiya isaga la yidhi, oo kolkaa isagu kaasi arbacatu amdaadin ma ahee, wuu ka weyn yahay baa la leeyahay, ilaa amaaniyata amdaadin buu noqonaya, ilaa amaaniyata rodlin buu noqonaya, ilaa sideed rodol. Ilan ka nabigu muxuu ahaa? Khamsata ardaalin wa thuluthin buu ahaa. Ka nabigu wuxuu ahaa khamsata ardaalin wa thuluthin, waa shan rodol iyo thuluth. Kani waxaa weeye amaaniyata ardaal buu noqonaya, kaasaa mudul cadam loo leeyahay. Baabu waqti irsaali zakaati alfitr, zakaatulfitriga bixintiisa, diridiisa la dirayo oo dadka caamiliinta ah. Waxaa jira dadka maalka ama zakada lagu leey waa kuwe? Zakaatulfitriga waa nin maalinta ciidda ah iyo habeenkeeda wixii isagoo nafaqadu cuni lahay, waxay nafaqadooda ku waajibta haystaa, intaan baa laga dhigay. Waa kalaba hani. Hani kolka la leeyahay fii baabi zakaat alfitr, kolkii baabka hani la leeyahay, waa nin haysta habeenkaa ciidda ah iyo maalintaa ka dambaysa isaga naftiisa iyo waxay nafaqadiisu ku waajibtay, wixii uu cuni lahaa, uu ku seexan lahaa, ee uu cabbi lahaa, ee uu adigu uu nafaqo ka dhigan lahaa ama iidaam ka dhigan lahaa, nin haysta wax ka faadila weeye. Intaa baa looga jeeda. Nin shan halaad iyo haystay iyo nin 100 halaad haystay, kuwaas waa haniga isagu hanigii baabu zaka aynu ku soo marnay. Hanigaasi baabkan baab kan yani kaasi kole kaa haninimadiisu kana haninimo bay u tahay, laakiin kan uu ka sii yaryahay de waaba intaa un haystay. Haddaad waxoogaa 2000 oo riyaal ah maalintaa haysato, inkastoo dee guriga kiradiisii iyo xisaabtiisii ay noqonayso, haddii aad haysato waxay noqonaysaa kiradii iyo nafaqadii nafaqadii baabase iminka yaraynbe. Maalinta 24-kaa saacadood waxay kugu filaan lahaa iminka dee haddii xaggan kale loo kacana loogama jeedo xaraaradii xaggan ha u kicin ee nolosha kale u kaca, ilan taniyada tani way kusii kharibiye, taa xaggeeda u kaca, tan kale ha u kicin. Baabu waqti irsaali zakaatulfitri, zakaatulfitriga diridiisa loo diray. Dadka loo diray waa dadke? Waa dadka ururinaya yaa loo diraya, waqtiga dadka ururinaya loo diraya. Wabi xadaanii Yaxya can Malikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yabcasu kii dira bizakaati alfitri buu diri jiray, ila ladii kiiba u diri jiray yujmacu cindahu lagu ururinaya, agtiisa lagu ururinayo, waa ninka caamilka ah, qabla alfitri, maalinta afurka horteed, biyowmayni aw alaatin. Waxaa laga yaabaa sakada waxaa maalinta afurku intuuna gaadhin ee bishu ayna weli dhammaan, maalin ama laba maalmood horteed wixii zaka intaad iska soo ururiso Ninkii lagu ururinayay adiguna u geeyo u dir. Haddaad waxaa lamid ahoo kale inaad adigu bixiso oo nin maskiina oo jaarkaaga inaad siisana way iska bannaan tahay inaad dirto, oo maadaama dadka midnimadiisa lagu dadaalayo, had iyo jeer ninka caamilka ah wixii loo diray waa in agtiisa haddii waa nin loo aaminay shareecadu si dadkii hore. Marka inagu nin walba imanka shaqaalaa laga dhigaya. Waagi hore shareecada nabiga caleyh waqtigiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambeysay, nin Aamina oo adiga kaaba sii aaminsan ninka zakada bixinaya, hadda xoolihiisa ninka zakada ka bixi ka sii aaminsan baa shaqada loo dhiibi jiray. Marka waxaa laga baqanaya haddii ninka iska bixi la yidhaaho, nin aan zakadii in la siiyaba ahayn buu iska siinaya. Marka saa daraaddeed iminka ma aha, iminka haddaad zaka u dhiibtanin laba arki maayo, laba la saari maayo, oo taasi qorshe kale u baahan tahay. Iminka in qorshe la dejiyay taasi u baahan tahay, oo dadkii zakada loo dhiibi lahaa gacanta ku dhigno maba hayne. Ilan waxay isku mid yihiin shaqadan kale dadka loo dhiibayo. Horta ammaane ma la ilaaliyaa? Shaqadan kale ee waaweynba lama ilaaliyo. Kol haddaan la ilaalinaynin, si ammaano looguma dhiibi. Tan kale iminka aynu aragnaa bay tahayba, tanaaba sii kharibani. Taana taa ku ogow. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey annahu ra'aa ahla alcilmi, wuxuu arkay Imaamu Maalik dadkii ahlucilmiga ahaa, yastaxibuuna iyagoo sunaysanaya ama sunaynaya, an yukhrijuu inay bixiyaan zakaata alfitri idaa dalaca alfajru, fajarku markuu dhasho, min yowmi alfitri, maalinta afarka ciidda ah, qabla an yaqduu intaysan u kalihin ila musallaa, meesha lagu tukanayo. Waqtigaasaa u fiican la bixiyo. Waa inta kolkaad maalinta ciidda ah salaada intaan loo kicin baa iska sii bixinaya. Saa daraaddeed salaada ciidda fidriga in dib loo yaro dhiga weeye. Tan kale ciidulduxadana, in ciidul adxadana in horay loo tukado, leanna midba camal, midna camalkaa ka dambeeya, midna camalkaa ka horreeya. Zakaatu fidriga waxaa ka horreeya in sadaqada fidriga la bixiyo, zakaatu fidriga la sii bixiyo. Marka waa inay dib u yara dhacdo. Tanna waxaa ku soo socota udxiyadii in la gowraco oo horay loo tukado. Marka saa daraaddeed inagu waxaa laga yaabaa inaan nidaamka inaan lagu baraarugsanayn baa laga yaabaa. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: wadaalika arrinkaasna waasicun, waa shay iska bannaan, in shaa Allahu, ilahay hadduu, insha Allah, yani hadduu Ilaahay doono way iska bannaan tahay. Maxaa iska bannaan? An tu'addaa, in la gudo, qabla alghuduwi, intaan la kalihin, min yowmi alfitri wa bacdahu waa la bixin karaa. Haddii intaad kallahday ee salaada tukatay dabadeedna waad bixin kartaa, waad bixin kartaa buu ku leeyahay. Laakiin maalinta Ramadaanka inaad ka dambaysa lama ogolo. Maalinta hadda ciidda ah ha ka dambaysiin, qaday noqonaysaa, waad bixin kolleyba. Dad baa moodaya in maalinta hadday dhaafta zakaatulfitri la bixinaynin. Waa qade, laakiin waa la bixinaya, waa qaday noqon hadday maalintaa dhaafto. Baabu man laa tajibu calayhi zakaatu lfitri, ninkayna zakaatulfitriga ku waajibin baabkeedii hadaa waxaati weeye. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin laysa cala rajuli, wuxuu wariyey ninkayna zakaatulfitri ku waajibin. Tarjamadii hore bay isla socdaan, mafhuumu tarjamati ulaa weeye. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin laysa cala rajuli, rajulka korkiisa maa fii cabiidi cabiidihi, addoommadiisa addoommadooda, addoonkaaga addoonkiisii. Addoonku waxbuu leeyahay horta, addoonkiisa waa nin la leeyahay waxba leeyahay oo kale. Laysa cala rajuli, rajulka korkiisa maa fii cabiidi cabiidihi, addoonkiisa addoonkiisa, walaa fii ajiirika, isaga uu kiraysta ee guriga uga shaqeeya ama guriga uga shaqeeya, walaa fii raqiiqi imra'atihi, islaantiisa addoonkeeda, zakaatun, zaka laguma leh. Dad kalaala dee addoonkaagu addoon buu leeyahay, isagaa iska leh. Gabadhaadu yani addoonkeeda iyadaa iska leh. Ajiirkaaga aad adigu kiraysatay dee xoolo buu kugu leeyahay, inuu kirada lacagteeda aad siisay buu kugu leeyahay, zakaatu nafaqadiisa kuguma waajibin dee. Laakiin haddii nafaqada kugu shaqaynayo oo caloosho shaqaysta uu yahay oo waxaa la siinayo oo la siinayo, kaasi waa masale kale. Laysa cala rajuli, rajulka korkiisa maa fii cabiidi cabiidi, addoommadiisa. Addoonku see buu milkii karaa? Hadduu mukaatab yahay oo kale wey. Mukaatab hadduu yahay ama yani ma'duunun bitijaarati uu yahay, tijaarada ninkii loo idnay uu yahay, oo ama la yidhi haddaad adugu intaa maalintii bixisaana inta kale adaa iska milkii, oo milkiga loo fasaxo, uu milkii kara. Ruuxan waa ruux yani bani aadame, uu milkii karaa. Wuxuu kolka isagu yeesho yaa zakadii laga bixin. Isagana kuma waajibaysa, addoonka laftiisana laguma leh, ninkii sayidkaana laguma leh. Hadda addoonku muxuuba ku bixinba? Wuxuu haystaa wax sayidku leeyahay weeye. Marka masaladan sheekha laguma waafaqsana, laguma waafaqsanay. Waxaa weeye addoonkaaga adaa zakaatulfitrigii sii bixin, addoonkiisana adubaa bixintee, ile milkigaas labadu milkiga ku jiraan, waad bixinaysaa. Saa daraaddeed masaladaasi masale lagu waafaqsan yahay ma noqonayso.
Laysa cala rajuli, rajulka korkiisa, maa fii cabiidi cabiidi walaa fii ajiirihi, waa runtaasi, addoonkii kii ku kiraystay, walaa fii raqiiqi imra'atihi zakaatu, laakiin islaamta gabadha iyada waad ka bixinaysaa, gabadha xaaskaaga haddayna naashisa ahayn. Ilaa man kaana minhum, ninkii ahaada mooye, oo minhum madkuurka la soo sheegay, yakhdimuhu, kii sayidka u khidmaynaya, walxaal laabudda aan laga maarmayn, lahu isaga, minhu min khidmatii aan laga maarmayn, ka kuu khidmaynaya marka inaad ka bixiso weeye. Fatajibu calayhi, kolka sayidka way ku waajibi taasi. Walaysa calayhi, ruuxa sayidka korkiisana, zakaatun fii axadin oo min raqiiqihi alkaafiri, addoonkaad leeda hadduu gaal yahay kuma waajibin, maa lam yuslim, hadduuna islaamin, litijaaratin kaanuu addoommadaasi tijaara u iibsataya aw ligayri tijaaratin. Addoonka hadduu gaal yahay mara zakadiisa kuguma waajibin buu ku leeyahay. Macnaa waxay taa masalada dambe weeye, walaysa calayhi intaasi. Taa hore uu ku leeyahay ilaa man kaana minhum yakhdumuhu, ninka sayidka u khidmayn khidmadiisa oo kolkaa aan lagana maarmaynin oo kolkaa ila ujro kaama qaadanaye, kaa isaga khaadimka waad ka bixinaysaa, maadaama kol haddaan laga maarmaynin ama islaamtuba ayna ka maarmaynin ama adigu aadan ka maarmaynin, nafaqadiisiina way kugu waajibay bay ka dhigan tahay, adiguna markaa zakadiisii baad ka bixinaysaa. Walaysa calayhi, cala sayidi, zakaatun fii axadin oo min raqiiqihi, addoommadiisiia, alkaafir ee gaalka ah, maa lam yuslim, intuuna islaamin, waa litijaaratin kaanuu ahaada ah, kuwana kuwa tijaara aad u soo iibsatay gaalada iyo ow ligayri tijaaratin, ama mid kale kuwa kale ha noqdaan, ilaa addoonkaagu isagoo gaala waad milkiyi kartaa. Taasi midkay dooni ha noqoto, saasay noqonaysaa. Kitaabu siyaam, wallahu subxana wa taala.
بسم الله والحمد لله.